ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الذبح والنحر wuxuu ka bilaabmayaa caawa casharku insha Allahu tacaala. Gowraca iyo naxarku waa isku mid. Xoolaha loo wado xaramka ee lagu qalo hadyiga ah iyo udxiyada labadaba haddii la qalo naxr baa la yidhahdaa. Wax kasta oo lagu qalo xaramka iyo naxri iyo dabxi labadaa magac. Midta naxriga dambe waata Ilaahi subxana wa tacaala uu ku sheegay suurat alkowthar: ina acdaynaaka alkowthar fasalli lirabbika wanxar. Wanxar naxrigu halkaas ka imanaya. Wuxuu leeyahay sheekhu: huma ya'ti almanxar, wuxuu imanayaa qofku meeshii xoolaha lagu qalayay buu imanayaa, fii minan ee Mina ku taalla, fa yanxaru hadyahu, xoolihii weliba barta ku gowracaya. Wa hada huwa sunna, sidaasaana sunnaha ah. Laakin yajuusu lahu, hase yeeshee waxaa u bannaan buu leeyahay, an yanxara fii ayi makaanin aakhara min minan, inuu ku qalo xoolihiisa meel alla meel kastoo ka mida Mina, inuu meesha xoolaha keliya raadiye ma ah. Wakadalika fii Makka, sidoo kale Maka inuu xoolaha ku gowracana way u bannaan tahay, liqowlihi sala allahu caleyh wasalam, iyadoo la deliishanaya qowlkii nebiga ahaa: qad naxartuhaa hunaa, halkan ayaan ku gowracay, wa minan kullahaa manxar, Minana siday u dhan tahay waa meel xoolo lagu qalo, Minoo dhan waa meel wax lagu gowraci karo. Wa kulli fijaaji Makkata, dariiqyada Maka siday u dhan yihiin dhammaantood, dariiqun wa manxar, waddo la marana way tahay, meel xoolo lagu gowraci karana way tahay. Fanxaruu fii rixaalikum, ee xoolihiina ku gowraca meelahaad degan tihiin, halkaad degantihiin iyo meeshaa kusoo degteena fadhidaan ku qala xoolaha, wax xarajana ha u arkina. Sheekhu wuxuu leeyahay: qultu wa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku jira tawsicatun cadiimatun cala alxujaaj, in si waasica looga dhigay oo aada loogu ballaadhiyey arrinkiina loogu yasiray oo loogu sahlay dadkii xujaajta ahaa. Wa qadaa'un, iyo in halkaa lagu soo afjaray oo ku dhammaatay cala alqismi alakbar min mashkilati takadus dabaa'ix, mushkiladii ugu weyneed ahayd xoolaha la qalayo oo iskor buurta ama iskor saarsaarma oo meesha aada uga buuxdhaafiya filmanxar, meesha xoolaha lagu qalo. Marka intaasoo qof yimaadaan, hilibkii baa arkaysaa dayacmay, xoolihii la qalay oo la daadinayo. Marka wuxuu leeyahay sheekhu kale dilili meel kastoo Mina ka mid ah iyo meel kastoo Maka ka mid ah wax ku qala. Halkaa meesha waxaa ka baxday mushkiladii ahayd in laga baqanayo in xooluhu ay khasaaraan, ambaba mushkiladii ugu weyneed ee xujaajta, oo diraari ulul amri hunaak, iyo in dadkii madaxda ahaa ee muslimiinta mas-uulka ka ahaa ay ku qasabto ilaa dafniha fi l ard, inay ku aasaan xoolihii la qalay dhulka. Xoolo badan oo la aasay baa jirta. Lidalik shaaric alxaj iyo meelaha qaarkood markaad marayso ayaamaha xajka kadib, marka usbuuc la joogo, ur baad aragtaa dhiiggaa faraha badan iyo xoolaha meesha lagu daadiyey, lamana zuulin karayo. Xoolihii nool hilibkii cid qaadansaa jirin ayaa la aasay amba la duugaya, taasna lama baahna. Wuxuu leeyahay sheekhu isagoo sii wada hadalkiisii, mushkilada halkaa markii lagaga baxay ee dhulka lagu aasay ee qofkii doona markaa asalka hagu noqdo leeyahay, ha raajaco asalka kitaabka. Kitaabkan asalkiisi ma hayna runtii, cilmi badan baana bartaa ku jiray iyo tafaasiil badan, laakiin intaanaan haysano ayaa nagu filan insha Allahu tacaala. Wasunnatu an yadbaxa aw yanxara, sunnuhu waxa weye inuu ku gowraco amba ku qala neefka biyadihi, gacantiisa, in tayasara lahu, hadday u suurto gashay u sahlanaato. Neefka adigu aad keentay, hebelow iga qal, waxaa ka fiican aad gacantaada inaad ku qasho haddaad awoodi karto amba aad ay suurtagal kuu tahay. Haddayse mashaqa jirto, wa ilaa haddii kalese anaaba canhu, ha wakiisho hayrahu, hayrkii ha wakiisho oo ha yidhahdo qof kale oo iga soo qal. Lidaalika hay-adahan loo dhiibay iyo Bankil Islaami iyo jamciyaadkan iyo dadkan ururiya waxay wakiil ka yihiin dadkii inay qalaan ahayd iyagu, maadaama ay naa'ib ka dhigteen oy maaragtay aanu qof walba meesha tegi karin, dadkao dhamin hal mar xoolihooda qali karin. Marka qofbuu daminanayaa ayuu dalbanayaa ka noqda naa'ib. Wayadbaxuhaa, neefka wuxuu qalayaa mustaqbilan bihaa, isagoo qaabilshiiyey alqiblata, qiblada xaggeeda u jeediyey, xagga qiblada ayuu neefka u jeedinayaa. Xadiid baa ku sugan buu leeyahay marfuuc can Jaabir mukharajun fi lirwa wa aakhara cinda Albayhaqi. Wa ruwiya can Ibni Cumar, waxaa laga wariyay anahu kana yastaxibu Cumar, in Cabdillahi bn Cumar wuxuu jeclaa an yastaqbila alqiblata idaa dabaxa, inuu qiblada qaabilo markuu neefka qalayo.
Saasuu jeclaa. Warawaa Cabdirazaaq biisnaadi saxiix anahu kaana yakrahu an yaakula, wuxuu karaahiyeysan jiray Ibnu Cumar inuu cuno neef dabiixatan dubixat ligayri qibla, neef la qalay oon qiblada loo jeedin in la qalo. Marka weli dadku way sameeyaan marka neefka la qalay qiblada u jeediyaan, dadka wixii garanaya aqoon u leh, qofkii aan garanayna waa loo sheegi karaa. Fayudjicuhaa calaa janbihaa, dhinaca ayuu dhulka u dhigayaa neefka. Fayudjicuhaa wuxuu u jiifinayaa calaa jaanibihaa, dhinaca al aysar bidix, dhinaca bidix buu u jeedinayaa neefkii. Wa yadacu wuxuu saarayaa qadamahu lyumna, lugtiisa midig, calaa jaanibiha alayman ayuu dhinaca midig ka saaraya. Bidixdii dhulkaas hoosisaa, midigtiina cagtaad kor ka saaratay. Marka waxaa kuu sahlan inaad ka buuxsato oo si fiican u qali karto, maadaama la is amray neefka maaragtay sida ugu dhaqsaha badan loo qalo, sida xadiidkii aad aragteene nabigu caleyhi salaatu wasalaam leeyahy: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay shay walba in lagu samafalo marka la sameynayo si fiican loo guto ayuu amray. Fa idaa qataltum fa axsinu lqitla, haddaa wax dilaysaan si fiican wax u dilaa. Waidaa dabaxtum, haddaa gowracaysaan, fa axsinu dibxa, gowraca wanaajiya. Walyaxida axadukum shafratah, qofka wax gowracaya ha soofeeyo, ha afeeyo midida wax ku qalayo. Waliyurax dabiixatah, neefkan uu qalayana ha uga raaxeeyo. Laakiin neefkii lama ogola midi af saawir ah oo af daran amba aan waxba jarayn inaad maanta nafta ku silcisa lama ogola. Sidoo kale waxay culimadu diidaan neefku inkastuu xayawaan yahay, haddana marka la qalayo uu og yahay, way diidaan xooluhu, waana ka carran, qasab baan lagu soo jiidaa. Marka in laysu tuusana lama rabo, waa in la kala qariya oo marka mid la gowracay kuwa kale ina arkin. Si kale neefkii in gaaja la yidhaha waa la gowracaya, cunto yaan la siinin, kulle waa la qalaya, maxaa cunta laga siinaya maaha. Xitaa adigoo qalaya waa inaad cuntadiisi xaqiisa sii siisaa, oo Ilahay baa ku amray inaad qasho, amarka Ilahina waad qaadanaysaa. Wa ama alibil, geela isaga miyaa, fa sunnatu, sunnuhu waxa weeye an yanxarahaa, inuu gowraco, wa hiya qaa'imatun, iyadoo taagan. Geela lama jiifiya isaga, sara jooggaa lagu dhundhawaa. Macquulat alyusra, iyadoo lugta bidix la dabray, lugta jeeniga hore bidix baa la dabrayaa, saddex bay ku taagnaanaysaa. Qaa'imatan calaa maa baqiya min qawaa'imihaa, iyadoo intii hadhina ku taagan. Marka mid la dabra misaa taagan saddex. Wa wajhuhaa, wejigeedana loo jeediyey, qibala alqibla, xagga qiblada loo jeediyey wejigeediina. Wa yaquulu cinda dabxi aw naxr, markuu neefka qalayo ama gowracayo wuxuu odhanayaa: bismi illaah wallahu akbar, allahuma ina hada minka walak. Wuxuu odhanaya: Ilaahay oo kane xaggaagu ka ahaaday, adigaana kuu sugnaaday, allaahuma taqabal minii, ilaahu iga aqbal, saasuu odhanayaa. Rawaahu Muslimun wagayruhu can Caaisha, wahuwa mukharajun fi wazaadahu Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya kamaa taqabalta min Ibraahima khaliilak. Ibnu Taymiya wuxuu waxaa lagu siyaadinayaa oo ziyaada jirta odhanaysa, sidaad Ilaahay nabigaagii ama khaliilkaagii aad dooratay eed saaxiibka gaarkaa ka dhigatay ee Nebi Ibraahim uga aqbashay, anna iga aqbal. Waayo hadigani wuxuu sal ku leeyahay neefkii lagu furtay Nebi Ismaaciil, soo maaha? Wafadaynaahu bidibxin cadiim, soo Ilahay ma odhan? Nebi Ismaaciil tajriba waxa soo martay aada la yaab badan, isagii aabihii Ibraahim, saa ogtihiin ka warqabtaan. Wiilkiisa amba inankiisa aada u jeceliyay buu ahaa, ee maaragtay wax walba la qabtay, Kacbada la dhisay, ee maaragtay uu kaga tegay isagoo hooyadii la joogay oo aanu koriimihiisi wax badan la joogin, maadaama Falastiin uu deganaa iyo Khaliil meesha la yidhaahdo. Marka maadaama uu Haajira wiilkeedu ahaa, Haajar ay dhashay Ismaaciil, uu reer Jurhum, nimankii Jurhum yimid ee Yaman tahay biyaha soo doontay la koray. Markii uu xooggiisa buuxsamay, Ilaahay wuu itixaamay Ibraahim, imtixaan baa la tusay, manaam baa lagu tusay isagoo wiilkiisa gowracaya. Manaamka ambiyaduna waa xaq, maaha baatil maaha. Waxa manaamka lagu tusay, waxa soo jeed loogu sheego ambiyadu waa isku mid. Inay taasi sidaas tahayna waxaa u daliilay xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Madiine intaanu tegin riyaa lagu sii tusay. Marka inuu tegay waa iska cadday. Waa kii lahaa: laqad uriitu daara hijratikum daata xaratin bayna laabatayn. Waxaa la i tusay meesha u hijroon doontaan meel dhagax madow leh oo guban ah oo markaasi laba burood u dhaxaysa. Sidii baanu ku hijrooday. Nebi Ibraahimna markii manaamkii uu ku arkay ayuu wuxuu ku yihi wiilkiisii: innii araa fi lmanaami ana adbaxuk, annii adbaxuk, waxaa lay tusay riyada anigoo ku qalaya. Wiilkuna ila waa wiil nebiyo, isaguna nebi ahe, wuu og yahay waxaan la faraya inay riyo ka weyn tahay, xaqiiqo tahay. Wuxu uhi: yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbahayo waxaad fulisaa wixii Ilahay ku amray, satajidunii in shaa Allahu saabiran. Saasuu yidhi, wuu isdhiibay. Bal waxaa la sheegayaa inuu qoorta soo dhigtay oo mididii Ibraahimna diyaarsaday. Halkaa markay maraysa Ilaahay malaga ugu soo dhiibay neef Wanka kabashka ah, kabash alfidaa la yidhaahdo, wankii lagu furtay ya. Marka nebiga alayh isalaatu wasalaam waxaa awow u ah Ismaaciil, soo ma aha? Siirada waxaa ku taalla Raxiiq Almakhtuum iyo kutub kale in xitaa nebiga awowgii laftiisa isagana in la qala la rabay oo Ilahay geel ku furtay. Marka dabiix dee markaa furashadaas Nebi Ismaaciil ayaa sunno looga dhigay, neefka awowgeena Ismaaciil ahaa lagu furtay oo maarata nebigeenana awowgiis ahaa caleyhi salaatu wasalaam, in dadka muslimiinta ay noqoto sunnatun maadiya oo ay fuliyaan, ay sii wadaan. Marka waa kan leh Ibnu Taymiya xadiidka ziyaada la socota odhanaya: markaad neefka qasho, Ilahay oo sidaad Nebi Ibraahim ba uga aqbashay ana iga aqbal, taqabal mini. Wa waqtu dabxati, wa waqtu dabxi, waqtiga neefka la gowrici karaa arbacu ayaam alciid, arbacatu ayaam alciid, waa afarta maalmood ee ciidda. Yowma naxr ta koowaad ah, wa huwa yowm alxaj alakbar, waa maalinta xaj alakbar la yidhaha, xajka weyn maalintaas weeyaan, siduu Bukhaari warinayo oo isagoo mucallaq ah. Wa halaathata ayaami tashriiq, iyo saddexa maalmood tashriiqa ka dambeeya ee Mine la joogo, uu nebigu sheegay alayhi salatu salam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illah, uu yihi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa maalmood waa ayaamo cunto iyo markaasi cabitaan iyo xus Alleh subxaanahu wa tacaala. Marka saddexda maalmood ee tashriiqa iyo maalinta Carafa ee xaj alakbar laga soo dhaadhacay dadkiina xajiga aad timaadaan, afartaas wey ayaamaha la qalo. Wax maalin waa maalin xaj alakbar, saddexa maalmood tashriiqa. Waxaana uu leeyahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam: kullu ayaami tashriiqi dabxun, dhammaan ayaamaha tashriiqu waa ayaamo wax la gowrici karo. Walahu waxa qofka u bannaan an ya'kula min hadyihi, neefkan hadyiga oo isagu uu keenay inu wax ka cuno oo laga xaaraantimayn maayo. Wa an yatasawada minhu, sidoo kale inuu zaad ka qaato oo uu ka sahaydo wax ilaa beladihi, waddankii uu ka yimid iyo beledkiisii inuu barh u qaatona waa u bannaan tahay, kamaa facala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, sidii nebigu uu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Marka qofkii waxaa u bannaan hadyigiisi inu wax ka cuno oo cad ka qaato, sahay iyo zaad inuu ka qaato la noqdona waa u bannaan tahay, wax dhibina kuma jiraan, sida nabigaana saa yeelay aleyhi salaatu wasalaam. Wa calayhi waxaa kaloo qofka la gudboon an yudcima minha alfuqaraa, inuu dadka fuqarada wax ka siiyo neefkii, oonu saaxiibadii keliya kusoo koobin ama dad iska ladan, fuqarada iyo masaakiinta, wa dawi lxaaja, iyo dadka baahida qaba, liqowlihi tacaala, sida Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay: walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illah lakum fiiha khayr fadkuruu allaha calayha sawaaf faida wajabat junuubuha fakuluu minha waadcimu alqaanica walmuctar. Saasuu Allah subxana wa tacala leeyahy: geelii waxaan ka yeelnay shacaa'irta Ilaahay, khayr baana idinku sugan ee Ilaahay ku xusa marka la jiifiya la qalaya, markaasi dhinaca loo dhigo dhulka, iyadoo taagan iyadoo jiiftaba, sawaaf iyadoo caga ku taagan iyo iyadoo dhinaca dhulka loo dhigay intaba Ilaahay ku xusa, maaragtay wax ka cuna, waxna ka siiya dadka baahan, kuwa wareegaya kuwaan wareegayn, ka wax ku weydiisanaya kaan ku weydiisanayn, ka baahan ee miskiinka ah iyo qofka markaasi adigu aanad matalan qof lagu casumay keliya aanu ahayn, qof adigu aad u geysay baa jira oo adigu aad la doonatay. Wayajuusu waxaa bannaan an yashtarika sabcatun, toddoba qof inay ku midoobaan ama ku shuraakoobaan, fil baciir, awrka, iyo walbaqarati, neefka lo-da ah. Toddoba qof ayuu ka gudi karaa oo u dhigmaa. Faman lam yajid hadyan, qofkii hadyi waayey xoolo uu kaxeeyo meesha ku qalo, fa calayhi siyaamu 3 ayaam fi lxaj, waxaa laga rabaa qofkaa 3 maalmood xajka inuu ku soomo, wa sabcatin idaa rajaca ilaa ahlih, 7 maalmood markuu soo laabta kadib. Ilaahay muxuu yihi? Tilka casharatun kaamila, 10-ka buuxa la sheegaya Qur-anku sheego 10-kaas, saddex xajka ah iyo 7 markuu soo laabta ah. Wayajuusu lahu waxaa u bannaan an yasuuma fi ayaami tashriiqi 3, inuu iska soomaba saddexda maalmood tashriiqa, maadaama shalay aan sheegnay in marka Carafa, maalinta Carafa la diiday. Marka maxaa kuusoo hadhay? Saddexdii tashriiqa qofkii doonaya inuu soomo. Lixadiidi Caaisha wa bni Cumar radia allahu canhuma qaala, waxay yidhahdeen Caaisha iyo ibni Cumar: lam yurakhas fi ayaami tashriiq an yusamna, dumarka looma ruqsaynin maalmaha tashriiqa inay soomaan. An yusamna lam yurakhas, lama ogolaansho lama bixinin, ruqso lama bixinin, fi ayaami tashriiq, maalmaha tashriiqa, an yusamna, in la soomo, rag iyo dumarba, qofkii qalo lagu leeyay qof kale toona, ilaa liman lam yajid alhadyi, qofkii hadyi waaye mooyaane. Qofkii hadyi waaye isaga waa loo ruqseeyey, lakin dadka inta kale waxaa la ogol yahay amba sunno ah in wax la cuno, maadaama la yidhi ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illah. Marka isma waafaqaysa in la sooma yihiin xoolihii iyo shurbigii akligii isma raaci karayaan, laakiin dad baa loo ogolaaday qofkii hadyi waaya.
Intaa markuu sameeyo, uma yuxalliqu ra'sahu, yaxliqu ra'sahu, madaxuu xiirayaa kullahu dhammaantii, aw yuqasiruhu, amba uu gaabinayaa timihii. Walawalu afdal, ta horaana fadli badan oo ah maxay? Xalqiga, timaho dhan in la iska xiiro ragga weliba. Liqowlihi sala allahu alay slam, waayo xadiidka nabiga waa kii ahaa: "Allahuma arxam almuxalliqiin", Ilaahay u naxariiso kuwa madaxoo dhan xiiraya, timahoo dhan. Qaaluu, waxay dhahdeen: "Walmuqasiriina yaa rasuul Allah?" Kuwa gaabinayana maa ku dartay rasuulkii Ilaahayo? Markaasuu yihi: "Allahuma arxam almuxalliqiin." Markaasay haddana yidhahdeen: "Walmuqasiriina ya rasuul Allah?" Kuwa gaabiyey ka warran iyaga, ducada miyaan iyaga lagu darayn? Falama kaanat araabica, afar jeer markay ku celiyeen buu yidhi: "Walmuqasiriin", kuwa gaabiyana Ilahu iyagana u naxariiso. Saddex jeer bay ka horreeyaan ducada dadka timahoo dhan iska xiiraa kuwa gaabiya. Wasunnatu, sunnuhu waxa weeye sida sunnaha ah, an yabda'a alxaaliqu, inuu qofka xiiranayaa ku bilaabo biyamiini almaxluuq, qofka loo xiirayo midigta inuu kaga soo bilaabo, kama fi xadiidi Anas radi allahu canh, sida Anas uu werinayo. Halkan sheekh wuxuu ku ley: rawahu Muslim wagayruhu, huwa mukharajun fi lirwa wa saxiix Abu Daawuud. Wahadihi almas'alatu mima ictarafa alcalaama Ibn Hamaam Alxanafi. Masaladan waxaa ka jirtaa masalooyinka Ibn Hamaam Alxanafi uu qirtay ana alxanafiyata khaalafuu fiiha sunna, inay xanafiyadu sunnaha ku khilaafeen. Axnaafta oo ka mid ah madaahibta islaamka ee muctarafka ah ee aada loo aaminsan yahay ayaa waxay saddexda madhabe kale kaga horeeyaan xagga sunnaha raacideeda, oo iyada waxaa ku badan ra'yiga iyo ayaa ku badan. Maadaama caynka ay tahay, rag baa ku jira culamo ah iyagoo madhabkaa aaminsan haddana ka run sheegay wixii madhabkooda uu ku khaldan yahay. Ibn Hamaam baa ka mid ah, wuxu uhi masaladan xanafiyadu way ku baalmartay sunnaha. Famaada yaqulu lmuqalidatu? Sheekh Albani maadaama uu qudhiisu ka yimid background ama khalfiya amba xanafiya uu ka dhashay oo aabihi xanafi uu ahaa, weliba mutacasib oo muqalid oo aad u dhibay markuu cilmiga baranayay, ayuu wuxuu leeyahay: maxay samayn doonaan kuwa muqalidada ee ku dayanaya, iska raacaya madhabka iyagoon aqoon u lahayn, fi ictiraafi hada alimaam alhumaam, ninka imaamka ah ee wanaagsan ee sharafta leh ictiraafka uu qiray, yihi masaladan haddaan xanafiyanaha waan ku khaldannahay, maxay talo ka yeeli doonaan? Sheekh Albani aad buu uga soo horjeeday tacasubkan. Xadiidku in la hormariyo oo sunnaha nabiga la kor yeelo ayuu aad iyo aad uga khidmeeyey noloshiisii o dhan intuu u khidmeynaya xadiidka nabiga alayhi isalaatu wasalam. Marka masaladan hoos buu ku baraarujiyey, maadaama dad dalbata cilmiga oo aqoon leh loo sheegayo, sunnana meesha loogu nusraynayo, waa uu baraarujiyey masaladaas. Marka maxay dhihi doonaan buu leeyahay. Dabcan waxay dhihi doonaan Ibn Hamaam ba khaldan, waayo Abu Xaniifa khaldan ma dhahaan xanafiyadu, weligood ma dhihi karaan. Marka isagaa laga yaba in madhabkaba laga saaro. Waxaan la yaabay Sheekh Saalex Al Sheekh ba wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yihi nin ba wuxuu yihi: fi saxiixi Muslimin kada wa kada, saxiixa Muslim saasaa ku taalla, saxiix Muslim soo kuma yaala xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam, wa fi lmadhabi kada, madhabkuna saasuu sheegaya, wallahu aclamu biayuhumaa sax, Ilahay baa oo kii saxa garan mayno. Marka waa dhib inuu qofka muslimka gaadho inuu nabiga alayhi salatu wasalaam la miseeyo qof intaasoo qarni ka dambeeyey oo maaragtay khada ku iman karo, oon waxyi kusoo degin, oo macsuum ahayn, oo mujtahid hadduu yahay xitaa ay waajib ku tahay sunnaha inuu raaco. Marka qofka xaajiga waxaa laga rabaa inuu aad iyo aad ugu baraarugo masalada iyada ah. Marka waa inuu midigta ku bilaabaa biyamiini lmaxluuq, kama huwa fi xadiidi Anas radi allahu canh. Walxaliqu, timaha la xiirayaa oo dhammaan layska wada xiirayaa, khaasun waxay gaar ku tahay birijaal, raggoo keliya, duuna nisaa, dumarku ma jiraan, dumar shuqulkuma leh. Wa inamaa calayhina taqsiir, keliya way gaabinayaan iyagu, in yar bay jarayaan oo yar gaabinayaan. Liqawlihi sala lla ly slam, waayo nabigu waxau yihi: laysa cala annisaai xalqun, dumarka lagama rabo tima xiir inay sameeyaan, wa inamaa cala annisaai taqsiir, haweenka wuxun baa la gudboon keliya inay gaabiyaan. Fatajmacu shacrahaa, haweentu timaheedo dhan bay saa isugu keenaysaa, fataqusu minhaa qadra alanmula, ciddi in laeg bay ka jaraysaa, ciddi in laeg, in ciddi saa loogu qabto, faraguudkood, farahaas, farasuul, farihi sul saa loogu qabto, in yar bay jaraysaa. Waana markaa dumarka asalka waxay timahooda inay deystaan, dumarka asalkooda waxa way timahooda inaanay maaragtay xiirin. Markii xajiisa baa lagu leeyahay qadma anmula, intaasun ha ka qaado, inta kale aya ka jarin. Qaala Shaykh alislaam hoos haamishka wuxuu ku leeyahay: wa inamaa qasruhu jamcu shacr waqasa minhu qadra alanmula aw aqala aw akthar, in yaran buu ka jarayaa oo timahaasa. Walmar'atu laa taqus akthara min dalik, haweenta intaa ka badan timaheeda inay qaado lama ogola. Wa ama arajulu, ninka miyaa, falahu an yuqasirahu maa shaa, intuu rabu gaabin karaa timihiisa, intuu ka rabu gaabin karaa, bal gebigoodaba uu xiiri karaa, sida ducada nebigu ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Wa yusanu lilimaam, imaam, qofka imaamkaa sunna waxa ah Ee dadka tukinaya, an yakhduba yowma naxr, inuu khudbadda ka jeediyo maalinta naxriga, biminan, magaalada Mina la yidhaahdo. Hadda magaalayba noqotee, Mina in khudbadda laga akhriyo ayaa sunno ah. Bayna aljamaraat, jamaraadka dhexdooda inuu ka khudbadeeyo, xiina irtifaaci duxaa, markay markaasi soo kor usoo kacdo qoraxdu, kor usoo kacdo. Yucallimu nnaasa manaasikahum, dadkana oo baro xajka sida u gudanayaan, siduu nabigu yeelay caleyhi salaatu wasalaam. Marka khudbaddan magaceed la akhriyaya xilligaas khudbadee wey? Maalintaas waa maalintii ha may khudbaddii ciidda ha Carafa waa laga yimid, yowma naxri weye. Yucallimu naasa manaasikahum, dadkana wuxuu barayaa manaasigtoodiibuu barayaa iyo siday u gudanayeen iyo axkaamtii o dhan. Nabigana saa yeelay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kusii xiga dawaaf alifaada, kii xalay weydiinaya wadaadku wey dawaaf alifaada. Marka laga soo dhaadhaco, laga yimaado Carafa ee markaasi Mina la yimaado, dhagxaantii la tuuro, dawaafkan lagu soo noqonayo Kacbada dambe ifaada la yidhahdaa. Ka ugu horeysa marka la yimaadana maxaa la yidhahdaa? May, dawaaf alquduum, ka u horreeya, dawaafka u horreeya. Uma yafiidu min yawmihi ila albeyt, maalintaas lafteeda oo ciidda ah ayuu gurigii imanaya Kacbada. Beytka la sheegaya waa beytkii Allah subxana wa tacala, Kacbadii weye. Fa yaduufu bihi sabcan, 7 jeer buu ku dawaafaya, kamaa taqadama, sidii kusoo hormartay, fi dawaafi alquduum, dawaafkii imaatinka. Ilaa anahu, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay kii hore, laa yatabicu, maradiina garabka hoos ka marin maayo, garabkii ma qaawinayo, walaa yarmal, mana degdegayo saddexda hore, orodkii uu ku degdegayo gocoladii ma sameynayo. Kaas waxay gaar ku ahay dawaaf alquduum, waayo asxaabtu markay Maka yimaadeen ugu horreysay ayay Quraysh tuseen cududooda, saan idiin sheegay xalay. Kan dambe laakiin lama baahna, waaba la yimid meesha, waaba la joogaaba. Wa min asunati, sunnaha waxaa ka mid ah, an yusalliya rakcatayni cinda almaqaam, laba ragcadood inuu ku tukado maqaamka, oo xalay aan ka sheekeynay iyadana, kama qaala Zuhriyu, sida Imaam Zuhri uu sheegayo, inuu maqaamka ku tukado laba ragcadood. Wa facalahu Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna saasuu yeelay, sida Bukhaari iyo wariyeen. Wa qaala, wuxuu yihi: calaa kulli subcin rakcataan, toddoba dawaafo kastoo shawda la wareegaba laba ragcadood baa laga rabaa. Markaa odhan maysid laba ragcadood waxaan tukaday dawaafkii hore quduumkii, hadda lagama rabo. Toddobadan dambena markaad dhamayso labada ragcadood raaci iyagana. Uma yudawafu yusca, kadib waxaa la dawaafayaa sidoo kale sacyigii lagu marayaa, socodkii, bayna Asafa walmarwa, Marwo iyo Safa inta udhexaysay, kamaa taqadama ayada, sidaa hadda ka hor u sheegnay, khilaafan lilqaarini walmufrid. Iyagu waa ka duwan qofka qaarinka ah iyo qofka mufridka xaj keliya usoo qasday. Fa yakfiihim, ayaga waxaa ku filan labadaa, asacyi alawal, sacyigii hore. Marka warkan dambe iyuu khuseeya, qoladiina tamatuca doonaysa ayuu aad idin khuseeya. Ha wa bi hada dawaaf, dawaafkan isaga ee dawaaf alifaada la yidhaahdo, ee qofka uu jamaraadkii soo tuuray, xalqigiina uu sameeyey, hadigiina uu qalay, dawaaf alifaadana uu sameeyey, acmaal badan buu qabtay, soo maa? Kan isaga ah yaxilu lahu, waxaa qofka ugu xalaaloobaya, kullu shayin yaxaruma caleyhi bilixraam xataa nisaa'uh, wax kasta oo ixraamkii uu xidhay kaga xaaraantimoobay ayaa ugu xalaaloobay, xataa dumarkii. Waayo muxuu sameeyey? Carafa, waqafa bicarafa, Carafuu istaagay, kasoo ducaystay, kasoo dhaqaaqay, kasoo dheelmaday. Baata fi Musdalifa, Musdalifu habeenkii u hoyday, subaxdii buu soo dhaqaaqay, jamradii buu tuuray, timihii buu xiiray, dawaaf alifaaduu sameeyey. Acmaasha badankooda waaba dhadhowdahayba. Markaas way marka uu qofku ixraamka iska siibayo, maca haweenkii u xalaaloobayaa ninkii haweenkiisa la socdeen. Wa yusalli duhra bimakka, Maka wuxuu ku tukanayaa duhurkii. Wa qaala Ibnu Cumar, wuxuu leeyahy Ibnu Cumar, bimina, Mina ayuu ku tukanayaa. Ibnu Cumar saasuu leeyahay. Sheekh Albani wuu tacliiqiyo, wuxuu yihi: qultu, waxaan leeyahay, wallahu aclam, Ilaahay baana oge oo cilmiga u sugnaadee, ayuhumaa facala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku labada sidee buu sameeyey, labada kee buu sameeyey? Wa yuxtamalu, waxaa suuragal ah oo dhici karta, annahu sallaa bihim maratayni bihim, in laba jeer inuu tukaday ayaa suuragal ah, mara fi Maka uu ku tukaday wa marata fi Mina. Aluulaa fariidatu, hore faral ay ahayd, wa thaniya naafila. Oo Ibnu Cumar iskama dhihi kara wax sunnaha nabiga khilaafsan. Marka laba jeer inuu nabiga arkay baa suuragal oo tukanaya, oo midda horena faral u ahayd, dambana sunno u ahayd, uu laba jamaco ummadda ka bixiyey, kamaa waqaca fi bacdi xuruubihi, sida uu sameeyeyba dagaaladii uu galay qaar ka mida, sala allahu aleyh wasalam. Taas ku ta'wiiliyay arrintaas. Wa ya'tii Zamzam, markuu qofku dawaafil ifaadaha dhamaysta, labadii ragcadood tukadana, Zamzamkiibuu imanayaa, fa yashrabu minhu, waxbuu ka cabayaa bihi Zamzamka. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa albayaatu fii Minan, Mino oo loo hoydo, Mina oo loo hoydo. Uma yarjicu ilaa Minan, Mina ayuu u noqonayaa, fa yamkuthu biha, Maka ayuu deganaanayaa, ayaama tashriiq, ayaamaha tashriiqa, bilayaaliha, oo habeenkoodiina la socdo.
Wayarmi fiiha aljamaraat, jamaraadkiina wuu tuuraya, athalaasa saddexdahaa, kulla yawmin bacda zawaal, maalin kasta marka ay qoraxdu beerka dhulka, beerka samada ay ku aadantay ka degtay, dhinac u iilato, markaas ayuu maaragtay u tuuraya jamaraadka. Bisabci xasayaat, toddoba quruur wuxuu tuurayaa, likulli jamrati, jamro walba toddoba jeer, toddoba midh, kamaa taqadama fi ramyi, sidii kusoo horumartay ramyigii horeen ka sheekeynay fii yowmi naxr, maalinta naxriga aan kaga sheekeynay bogga 86 ilaa 90. Wayabda wuxuu ku bilaabayaa bijamrati luula, waa maalmaha saddexda ah, maalin kasta uu imanaya maaragtay jamaraadkii. Wuxuu ku bilaabayaa mar kasta jamrada ugu horeysa, wa hiya alaqrabu ilaa masjid alkhayf, waana ta ugu dhow masjid alkhayf. Masjid alkhayf waa masjidkii xalay iga weydiinaya wadaadka waxaa 70-ka nebi ay ku tukadeen. Fa idaa faraqa min ramyihaa, markuu kasoo faaruqo dhagax tuurkii uu ka yimaado, taqadama qaliilan can yamiinihi, midig buu hore u soconayaa wax yar, fa yaquumu, kolkaasuu istaagayaa, mustaqbilan qibla, isagoo qiblada qaabilaya, qiyaaman dawiilan, istaagitaan dheer ayuu istaagayaa. Wayadcuu, wuu baryayaa Ilaahay, wayarfacu yadayhi, gacmaha kor buu u qaadayaa. Malaha waa markii dadku yaraa, laakiin hadda dadkaaba ku riixaya inaad in badan istaagta maba heli kartidba. Hadda ma garanay intan dambe sanadkan dhawata maan xajin, intan dambe berishada la kordhiyey meel la istaaga ma banaantahay qofku in badan ku ducaysan karo, mise askartaaba dadka riixaysa oo dhaqaajinaysa? Qofkii hela meelu istaagi karo, xoogaa ducaysan karo, oonay dumar iyo dad yaryar iyo carruur iyo ku tacalluqin ama dad waayeel aan wadin, sunnahun baa lagu sheegay inay tahay inaad istaagto in badan halka Alla ku barido, gacmahana kor u taagto. Sheekhu tacliiq busaare wuxuu leeyahay: habata dalika kulluhu fi xadiidi Ibni Mascuud bay ku sugan tahay ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, annahu yastaqbilu alqibla, inuu qiblada qaabilayo, fi ramyi jamrati alcaqaba, wa huwa khilaafu hada alxadiid, wama khaalafahu shaadun bal munkarun kama bayantu fi daciifa. Sidaas sunnahan sheegnay wixii khilaafaana waa daciif ayuu leeyahay. Uma yaati, haddana wuxuu imanayaa aljamrata athaniya, dhagax tuurka labaad buu imanayaa, fa yarmiha kadalika, idan dhagaxi buu ganayaa. Uma ya'khudu daata shimaal, bidix buu u leexanayaa markan, fa yaquumu, waa istaagayaa, mustaqbila alqibla, qiblada isagoo qaabilsan, qiyaaman dawiilan, in badan buu taagnaanaya. Wayadcuu wayarfacu, wayadcuu, ilahay buu baraya, wayarfacu yadayhi, gacmahana kor buu u qaadaya. Uma yaati aljamrata athalitha, ta saddexaad buu imanayaa, wahiya jamrat alcaqaba, waa jamrat alcaqaba, fa yarmiha kadalik, iyadana uu ku dhagax tuurayaa. Wayajcalu lbeyta can yasaarih, kacbadu markaa bidix bay ka xigtaa, wa minan can yamiinih, minanna midig bay ka xigtaa. Walaa yaqifu cindahu, halkaa waxba istaagi maayo iyada, halkaa iyada wax istaagitaana loogama baahna ayaa uu leeyahay. Uma yarmi alyawm athani, waa maalintii koowaad tahay sooma ayaam tashriiq, maalin labaadina sidiiba u tuuraya, wathalita, iyo maalin saddexaadina kadalik, saas leeg. Wain insarafa bacda ramyihi fi lyawmi athani, hadduu qofku iska tago markuu tuuro maalinta labaad, walam yabit liramyi fi lyawmi athalith, oonu u hoyanin una nagaanin maalin saddexaadda tuurideeda, jaaza, way bannaan tahay, liqowlihi tacaala, sida Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: wadkuruu llaha fi ayaamin macduudaat, Ilaahay xusa ayaamo tirsan. Faman tacajala fii yowmeyn, qofka degdega ee laba maalmood kusoo koobsada, falaa ithma caleyh, dembi korkiisa ma ahaanin. Waman ta'ahara, qofka dib dhacee maalin saddexaad iska joogana, falaa ithma calayh liman ittaqaa, isna korkiisa waxba ma ahaanin qofkii Alla ka cabsaday. Laakina ta'ahura liramyi afdal, waxaa fadli badan in loo dhib dhaco, loo nagaado, on waxba lasoo degdegin oo 3 maalmoodba la dhamaysto ramyigana saa lasoo lagu dhamaystiro, liannahu sunna, maxaa yeelay saasaa sunnada ah. Qaala Sheikh alislaam Ibnu Taymiya, sida haamishka ku qoran, wuxuu leeyahay: fa idaa qarabat ishamsu, qoraxdu hadday dhacdo, wahuwa biminan, isagoo Mina jooga, aqaama, wuu nagaanaya, xataa yarmi maca annaas, ilaa uu dadka la tuuro fi lyawmi athalith. Marka qofka tacajulaya oo in alaabta hore kasii qaato soo maha, hadduu Mina kusoo laabto qoraxda ugu dhacdo, wuu joogaya maalin saddexaadana, tacajul ma noqonaysa marka. Sheekh Albani wuxuu leeyahy: qultu, waxaan, wacalayhi jamaahiir lculamaa, culamada sida u badan yihiin saasay qabaan, khilaafan lima dahaba ilayhi Ibn Xazm, oo arrintaa Ibn Xazm baa ku khilaafay maaragtay, oo wuxuu leeyahay: faman tacajala fi yawmin falaa ithma caleyh. Walyowm, magaca yowm baa la isku haystaa. Yowm maxaa la dhahdaa? Habeenka yowmka ma ku jiraa ereygan yowm? Saasuu fasiraya. Walyowmu ismu linahaar duna alleyl ayuu leeyahay. Faqala fi lmajmuuc: wabima habata can Ibni Cumar wa Cabdillaah qaala, waxay dhahdeen: man adraka almasaa, qofkay galabta usoo gashay gabalka ugu dhaco, fi lyawmi thani, maalinta labaad, biminan, isagoo Mina jooga, falyaqum ila alqad, ilaa beri inuu joogo weeyaan, xataa yanfura maca annaas, uu dadka ula soo baxo. Wasunatu, sunnuhu waxa weeye altartiib bayna almanaasik almutaqadima, manaasigta aan soo sheegnay, cibaadooyinka ay acmaashaas sidaa u kala horreeya in loo tartiibiyo ayaa sunno ah. Alramyu Loogu horeeyo, fadabxu gowrac lagu xigsiiyo, aw naxar, walxalqu xiiritaan lagu xigsiiyo, fadawaafu alifaada dawaaf alifaada lagu sii xigsiiyo, wasacyu sacyigii la raaciyo lilmutamatic, qofka mutamatica ah. Laakin in qadama shay-an minha aw akhar, laakiin hadduu kaliya hormariyo oo kuwa aan sheegnay tartiibka qaarna hormariyo qaarna dib u dhigo, waxa weeyaan jaaza, iyana way bannaan tahay. Liqawlihi sala lla ly slam, waa kii nebigu maalintaa dadkii isdhaafdhaafiyey waa kii ku yidhi: laa xaraja, laa xaraj, wax dhibi ma jiraan. Tartiibka qofkii samayn kara fabiha wa nicma, haddii kale uu isdhaafiyo, qaar hormariyo qaar dib u dhigana, wax ka xumaanaya male, laa xaraj. Wayajuusu lilmacduuri fi ramyi maa ya'tii. Qofka macduurka ah ramiga waxaa uga bannaan waxaan soo socda, qofkii cudurdaar haysta weeye. Awalan, an laa yabiita, inaanu u hoyanin, fii minan, mina inaanu u hoyanin baa u bannaan qofkii cudurdaar haysta. Xadiidkii Ibn Cumar baana la deliishanayaa ee ah ista'dana alcabaas, Cabaas oo nebiga adeerkii ahaabaa ogolaansho weydiistay, idan weydiistay calayhi salaatu wasalaam rasuulka, an yabiita bimaka, maka aan uhoyda buu yidhi, layaali minan, habeenada minan loo hoydo, aniga maka ii ogolaan inaan uhoyda buu yidhi, min ajli siqaayatihi. Sababtuna waxa weyaan siqaayadiisii. Siqaayadu waa dadka xujaajta la waraabiyo. Berigii hore dar sida xooloo kale laga cabi jiray, hadday dadkii kontamiyadiis waxay ku warramaan wixii ka nool, taasay ku odhanayaan. Markaas dad baa biyo u dardari jiray, waa la waraabin jiray. Hadda meel walba laakiin iyo automatica qof ma taagna ee laga shubanaya. Fa adina lahu, waa u ogolaaday nebigu Cabaas. Marka qof sidii dantaasoo kale oo hawl guud oo maarata hawl muslimiinta ka dhexaysa ah ku jira ama dan gala cudurdaar kala haysta oo sharci ah waa loo ogolaanaya. Wa an yajmaca alramyi fi yowmayn biyowmayni fi yowmin waaxid, intii laba maalmood la tuurayay ayuu hal maalin ku tuuraya isagu, wixii buu wada raacinaya. Lixadiisi Caasim ibni Cadiy qaala, wuxuu yidhi: rakhasa rasuulu llahi sala alla ly slam, rasuulku wuxuu ruqso u siiyey, ogolaansho, lirucaati alibili, geeljiraha, ragga geela la jooga, filbaytuuta, inay u hoydaan Maka ayuu ka dhaafay, oo wuxuu u ogolaaday an yarmuu yowma naxr, inay waxay tuurayaan israaciyaan yowma naxarka, uma yajmacu rami, laakiin ay dabeedna ay isugu geeyaan naxrigii o dhan fii yowmeyn, laba maalmood, maalitaankii dhagax tuurkii 2 maalmood ahay maalin la isugu geeyo, bacda naxr, naxriga kadib, fa yarmuunahu fii axadihima, oo midun tuuraan, kadibna iska degdegaan baa loo ogolaaday. Makana minana ayna uhoynin maadaama xoolihii ka dayacmayaan oo markaasi maslaxada ay ku maqan yihiin. Marka geeljira halkan lagu sheegay, cidda la haleeshinaya culimada la weydiinaya xukunka geeljiraha qaadanaysa, inagu ma siin karno ogolaashaha. Wa an yarmiya fi lleyl, waxaa loo ogolaaday qofka sida mutacajilka oo kale habeenkii inuu tuuro. Qofka macduurka baan ka wada, mutacajilka yaan dhihina, qofka macduurka cudurdaarka leh habeenkiiba xitaa loo ogolaaday inuu tuuro, liqowlihi sal ly slam, waayo nebigu waa ka yidhi: alraaci, qofka xoolaha jir, xoola jirka xoolaha la jooga, halkan geela keliya maaha, raaci o dhan baa soo gelaya, qof xoolo dhan ba, hadduu farda raacaya, hadduu adhi raacayaba iyo hadduu lo leeyahayba, yarmi bileyl, habeenkii ha tuuro, wayarca binahaar, maalintii xoolaha la joogo, waayo habeenkii xoolaha way xaraysan yihin, soo ma? Wayushracu lahu, waxaa sharci u ahoo shareecadu u ogoshahay oo loo ogolaaday sidoo kale qofka macduurka an yazuura alkacba, inuu kacbada booqdo, wayaduufa bihaa, ku dawaafo, kula leylatin, habeen walba, habeen walba inuu ku dawaafo ayaa loo ogolaaday, wax diidayaana ma jiraan, min layaali minan, habeenada Mina, liana nabiya sal slam, maxaa yeele nabiga facala dalika, ayaa saas yeelay. Wayajibu cala alxaaj, qofka xaajiga waxaa ku waajiba fii ayaami minan, maalmaha Mina la joogo, an yuxaafid calaa salawaati alkhamsa maca aljamaca, shanta salaadood inuu jamaca la tukado hadduu awoodi karo. Walafdalu, waxaa fadli badan, an yusalliya, inuu ku tukado, fii masjid alkhayf, masaajidka la dhaha Masjid Alkhayf, in tayasara lahu, hadday u suurto gasho oo aanay cidhiidhi iyo dhibaato aanu keenayn, liqowlihi sala allah alay slam, waayo nebigu waa kii yidhi: sallaa fii masjid alkhayf, masjidka Khayf la yidhaha waxaa ku tukaday 70 nabiyan, 70 nebiy oo ambiyada Ilaahay ka mid ah ku tukaday. Marka adiguna inaad ajarka iyo barakada aanaad ambiyada ka hadhin ayaa kuu fiicanood halkaa ku tukato adiguna. Fa idaa faraqa min arami, haddii qofku uu ka soo faaruqo uu soo dhammaystiro dhagax tuurkii, fi lyowmi athaani, maalin labaada, aw thalith, ama maalin saddexaada, min ayaami tashriiq, ayaami tashriiqa ah, qofkii degdegayana laba ay tahay, qofkii dhamaystirayna saddex ay tahay, faqad intahaa, halkaas waxaa ugu dhammaaday qofkii oo uu ku dhammaystiray min manaasik alxaj, acmaashii iyo manaasigtii xajka o dhan ba halkaa ku dhammaystirnaaday. Fayanfiru ilaa Maka, markaa Maka ayuu usoo guuri karaa, usoo dhaqaaqi karaa qofkii. Wa yuqiimu fiiha, Maka wuu deganaan karaa, maa kataba allahu lahu, inta Ilaahay u qoray uu dhamaysanaya hawshiisii. Walyaxris calaa adaa'i salaati jamaca, ha ku dadaala salaada jamaca inuu ku tukado, oo dadku iska daayaan inay qolo walba tendheer iskaga tukato. Salaadda hala shamiro, ha loo ururo buu leeyahay. Walaa siyama fi lmasjid alxaraam, weliba ayaamuhu Maka jooga, hadduu xaram ku tukan karo salaadaha shanta o dhan ha ku dadaalo, liqowlihi sala allah alay slam, waayo nebiga qowlkiisa waa kii ahaa: salaatun fii masjidii, salaad lagu tukado masjidkayga, afdalu.
Min alfi salaatin, waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadoodoo fii maa siwaaha, fii maa siwaahu, masaajidkayga mid aan ahayn lagu tukaday, ila almasjid alxaraam, masjidka xaramka mooyaane. Wa salaatun fi lmasjid alxaraam, salaad lagu tukaday fi masjidka xaramku, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min 100,000 salaatin, 100,000 oo salaadood, fii ma siwaahu, oo masaajidada kale lagu tukado ayuu dheeryahay. Wa yukthiru, ha badiyo qofku, min adawaaf, dawaafka ha badiyo kacbada ku dawaafayo, wasalaati, iyo salaada, fii ayi waqtin shaa, mar alla markii uu doono, min leylin aw nahaar, habeen iyo maalin, liqowlihi sala allah alay salam, waayo nebigu alayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi markuu ka hadlayay fi ruknayeyn alaswad walyamani, labada rukniya ee aswadka iyo dhexjara aswadka iyo rukn yamani, markuu ka hadlayay taabashada la taabanayo ee la masaxayo ee la dhunkanayo, waa kii yidhi: masxuhumaa, labadaas oo la masaxo gacanta la mariyaa, yaxudu alkhadaaya, gefka ayuu tirtiraa iyo dembiga qofka ka maydhaa. Waman daafa bilbeyt, qofkii guriga ku dawaafa kacbadana, lam yarfac qadaman, lug kor uma qaado, walam yadac qadaman, lugna hoos uma dhigo, yani tallaabo ma qaado ama kor u qaadiyo kor u hoos dhigaba, ilaa kataba allahu lahu xasana, cag kastuu kor u qaadaba waxaa loo qoraya xasana iyo ajar. Wa xuda canhu sayi khati'a, dembi baana laga masaxaya, laga tirtiraya. Wa kutibat lahu daraja, ajar iyo darajo kor loo qaadana waa la siinaya. Waman axsaa usbuucan, qofkii toddobaad dhan sidaa ku dhammaystirana, kaana ka cidqi raqaba, inuu qof addoonsi loo haystay xoreeyey oo mu'mina ayuu la mid yahay oo xorriyadiisa usoo celiyey. Wa qowluh, iyo qowlkii nabiga ahaa alayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlay dadkii furayaasha markaa hayay ee mas-uulka ka ahaa: yaa bani Cabdimanaaf, war reer Bani Cabdimanaafow, laa tamnacuu axadan, qofnaba ha u diidina, daafa bi hada albeyt, gurigaa Ilaahay ku dawaafaya, wa sallaa, oo tukanaya, ayati saacatin, saacad alla saacaddii, shaaa, uu rabo, min leylin aw nahaar, habeen iyo maalinba. Dawaafu lwadaac, markii acmaashii manaakistii dhameeyey, dawaafkii sagootiska wey kan lagu sii wadacayay kacbada xalay aan ka sheekaynay. Fa ida intahaa, haddii qofku uu ka dhammaado, min qadaa'i xawaa'ijihi, wixii muraade uu lahaa uu dhammaystirto, wa cazama cala araxiil, go-aanna ku gaadhay inuu laabtuu soo noqdo, fa calayhi, waxaa korkiisa ah, an yuwadica albeyta, guriga inuu kusoo sagootiyo oo kusoo macasalaameeyo, bidawaaf, dawaaf uu kusoo dawaafo, lixadiidi Ibni Cabaas, xadiidkii Cabdillahi Ibni Cabaas baa u daliilay, uu leeyahay: kaana annaasu yansarifuuna fi kulli wajh, dadkii baa bilaabmay inay afarta dhinac u kala dhaqaaqaan markii xajkii dhammaaday, inay iska dareeraan bay bilaabeen. Faqaala nabiyu sala allah alay sl, nabigii baa la hadlay, wuxuu yidhi: laa yanfiranna axadun, qof tegi kara ayuu ma jiro, yuu qofna tegin oo iska laabanin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, aakhiru cahdihi, camal uu sameeya ka u dambeeyaa, addawaafa bilbeyt, gurigoo lagu dawaafo. Qof iska dhaqaaqaya ayuu jirin, waxaad ku tegaysaa ha dawaaf kusii sagooti. Waa dadki waxay u malayen khalaas haddii la dhamaystiray oo makale ayaama la deganaa in la iska tegayo. Dawaaf baa jira, dawaaf alwadaac la yidhaha. Nabigaana amray alayhi salaatu wasalaam. Waqad kaanat almar'atu alxaa'id, waxay ahayd haweeneyda xitaa tii xayd leh ee dhiig leh, waxay ahayd ee caado leh, umirad, waxaa la amray, an tantadira, inay sugto, xataa tadhur, ilaa intay daahir noqonayso, litaduufa, si ay u dawaafto, dawaaf alwadaac, dawaafka dawaaf alwadaac la yidhahdo. Xaa'idadii baa laga dhaafi waaya xitaa, marka wax la iskaga tegi kara maaha. Uma rakhasa lahaa, kadibna wuxuu u ogolaaday, an tanfira, inay baxdo, walaa tantadira, aanay sugin waxba. Habata fi xadiidi Alxaarith bni Cabdillahi bni Aws wagayri, wahuwa mukharajun fi lirwa fi saxiix Abi Daawud, cafwan, lixadiidi Ibni Cabaas aydan. Markaas markii hore caynkaasay ahayd, markii dambe wuxuu ley ana nabiy sal slam, nabigu rakhasa, wuxuu ruqso u siiyey, lilxaa'idi, gabadha xaydka leh, an tasdura, inay iska tagto, qabla an taduufa, intaanay dawaafin, in kaanat qad daafat, haddii ay ahayd mid soo dawaaftay dawaaf alifaada, dawaaf alifaadihii kadib bay xaydkii heshay, way ka tegi kartaa, laakiin mar loo diiday baa jirtay. Walahu, waxaa u sugan ama u banaan qofka xaajiga ah, an yaxmila macahu, inuu kasii qaato waxoogaa, min maa'i Zamzam, biyaha Zamzam, maa tayasara lahu, intii u suurtagal ah ee u fudud, tabarukan bihi, isagoo ka barakaysanaya. Faqad kaana rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu ahaa, yaxmiluhu macahu, Samsamka wuxuu kusoo qaadan jiray, fi ladaawi, weelka, walqirab, iyo qarbadka iyo masibraarka. Wa kaana yasubu cala almardaa, dadka jiran buu ku shubi jiray biyaha Samsamka ee xanuunsanaya ayuu ku shubi jiray, oo yasqiihim, waa waraabin jiray. Bal inahu, iska dhaaf taase, wuxuu ahaa kaana yursilu, cid buu diri jiray, wahuwa bilmadiina, isagoo Madiina iska joogo, xajba aanay ahayn, qabla an tuftaxa Maka, Maka intii aan la furanin, ilaa Suhayl ibni Camr, Suhayl ibni Camr halkaa degan buu ku dhihi jiray: anahdi lanaa min maai Zamzam, biyaha Zamzam wax nooga soo dir, walaa tatruk, ha ka tegin. Fa yabcathu bihi, kolkaasu wuxuu usoo diri jiray bimasdaatayn, laba weelo buuxa ayuu usoo diri jiray.
Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay, wadakara Ibnu Taymiya ana salafa kanuu yaxmiluuna, dadkii salafka waa qaadan jireen biyaha Zamzamka. Alxamdulilah, haddana Zamzamkii shakiga waa laga saaray, warshad baa loo sameeyey oo maaragtay berigii hore wax kastoo lagaa iibiyo haddaan garan waa iska qaadan jirtay. Dad badan oo qish samayn jirena waa jireen lagu qabtay, ama biyo aan caafimaad lahayn dad ku jiraday meelaha ceelasha kasoo dhaamiyey makaa reeraheeda si ay ugu ekaadaan biyihii Zamzamka ee cuslaa. Lakiin hadda warshad baa loo sameeyey. Marka waad arkaysaa iyadoo hal ceel maaragtay lagu soo koobay, kuwii kale meelaha gudka loo dhaadhici jiray laga joojiyey, meelahan qasbadahana biyo badanba kama qaadan kartid. Marka iyagoo lagu diyaariyay baa diyaar aho Zamzam ku qoran tahay, oo qaarkood axaadiistii ku qoran tahay, oo calaamad laho gaar aho shirkad loo xil saaray. Waida intahaa min adawaaf, markuu dawaafka kasoo dhammaado, kharaja wuu baxayaa, kamaa yakhruju nnaas min almasaajid, sida dadka masaajidada uga baxaan. Walaa yamshi qahqara, gadaal gadaal u bixi maayo. Horena uu sheegay, waa dad baa jira odhanaya Kacbada dhabarka lama jeediyo oo sidaa u baxaya. Marka ka warran haddii boqolaal kun oo qof ay dib u baxaan, soo lasjiiri maayo. Marka dhibkaasna lama ogola. Wa yakhruju wuu baxayaa muqadiman rijlahu lyusra, isagoo lugta bidix hormarinaya, qaa'ilan oo dhahaya: "Allahuma salli calaa Muxamedin wasalim, allahuma inii as'aluka min fadlik." Taasuu ku ducaysanaya. Waa khuruujkii markii la dhameeyey camaashii o dhan. Insha Allahu tacaala intaas waxoogaa ku joojinayna, kadibna waxaan ku xigsiinaa bidaca alxaj. Wallahu aclam, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed. Bidacu alxaji walcumrati waziyaara, bidcooyinka dhaca xilliga xajka la gudanayo iyo cumrada iyo ziyaarada masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam la ziyaaranayo ama Bayt Almaqdis ba la siyaaranayo. Waqad ra'aytu, sheikhu wuxu uhi, waxaan u arkay munaasib an ulxiqa bilkitaab, kitaabkan inaan raaciyo oon haleeshiiyo daylan in lagu daray oo xagga dambe lagaga kordhiyey, oo ah mid aan usridu fiihi ku taxayo amba ku sheegayo kaga sheekaynayo bidca alxaj, xilliga xajka waxyaalaha bidcada ahee dhaca, wa ziyaarati almadiinati almunawara, iyo booqashada lagu tago madiinada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam munawara, wa Bayt Almaqdis, iyo Bayt Almaqdis. Oo uu sheekhu hoos leeyay isagoo ducaynaya: raddahu Allahu, Ilaahay ha u soo celiyo, wasaa'ira bilaad almuslimiin, iyo dhulka muslimiinta ka maqanba, ilayhim, xagga muslimiinta Allah ha u soo celiye, wa alhamahum, Ilaahay ha ku ilhaamiyo, alcilma biaxkaami diinihim, inay ku camal falaan axkaamta diintooda. Lianna kathiira min annaas, maxaa yeelay in badanoo dadka ka mid ah, laa yacrifuunahaa, ma yaqaanaan shaygan ay samaynayan bidca inuu yahay, fa yaqacuuna fiiha, kolkaasay ku dhacaan bidcadaas. Fa axbabtu, markaa waxaan jeclaaday buu sheekhu yidhi, an asiidahum nusxan, inaan u siyaadiyo, ugu daro ama u kordhiyo naseexo, bibayaanihaa, caddayn aan caddeeyo noocyada bidcooyinka ee dhici kara, wataxdiiri minhaa, kana digo. Dalika liana alcamal, maxaa yeelay camalku sidiisaba, laa yaqbaluhu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ma aqbalo, ilaa idaa tawafara fiihi shardaan ithnaan, haddii laga waayo laba shardi ama laba shardi ilaa laga helo mooyaane camalkii la aqbali maayo. Alawal, shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna khaalisan liwajhihi caza wajal, inuu camalkaasi khaalis u yahay oo u baraxla yahay Ilahay wejigiisa ama cid kale aan looga jeedin. Walaakharka labaadna an yakuuna saalixan, inuu camal saalixa yahay weeye. Walaa yakuunu saalixan, camalkiina mid wanaagsan noqon maayo suuban, ilaa idaa kaana muwaafiqan, inuu yahay mooye mid waafaqsan, lisunnati, sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gayra mukhaalifin laha, oon khilaafsanayn. Wa min almuqarar, waxaa xaqiiqo ah oo laysku raacsan yahay, cinda dawi taxqiiq, dadka aad wax u baadhay ee cilmiga ku talax tegay, min ahli cilm, ee culummada ka mid ah, ana kulla cibaadatin mascuuma, cibaado kasta oo qofku uu ku andacoodo amba uu la yimaado, lam yusharicahaa lana rasuulu llahi sala allahu alay salam, oo rasuulku aanu inoo sharciyeynin inoona jideynin, biqowlihi, qowl ahaan inoogu jideynin, walam yataqarab huwa biha, isaguna aanu ugu dhowaanin, ila Allah, Ilaahay ugu dhowaanin, bificlihi, ficiluu sameeyey ku muujinin, fa hiya mukhaalifatun, inay tahay mid baalmarsan oo khilaafsan, lisunnatihi, sunnihii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Lianna sunna, maxaa yeelay sunnuhu, calaa qismayni, waa laba qaybood: sunnatun ficliya, sunno oo ah shay nebigu ficil ahaan u sameeyey, wa sunnatun tarkiya, iyo shay uu ka tegey, sunno ahaan uga tegey. Famaa tarakahu rasuulu llahi sala ly slam, rasuulku wixii uu ka tegaya, min tilka alcibaadaat, cibaadooyin ah, fa min asunnati, sunna waxa ah, tarkuhaa, in laga tago. Alaa taraa mathalan, miyaana tusaale ahaan arag buu yidhi, ana alaadaana lilciidayn walidafni almayit maca kownihi dikran wa tacdiima lilah lam yajis altaqarubu bihima ila Allahi caza wajal. Miyaanad aragba aadaanka ciidda inaan loo eedaamin? Miyaad arag ciiddu aadaan miyay leedahay?
Aadaankus wax fiican soo maaha oo cibaada ah. Tegiddaa uu ka tegay in laga tagaabaa sunna nabiya caleyhi salaatu wasalaam. Walidafni lmayit, qof la aasayna looma aadimo, maca kownihi dikran, iyadoo dikri uu yahay aadaanku, wa tacdiiman lilah, ilahay la weynayn casa wajal, haddana lam yajus, ma banaana, altaqarubu bihi, in loogu dhowaado oo ciidan ha loo aadimo, ilahay ba loogu dhawaanaya la yidhaahdo caza wajal. Wamaa dalika, taasina wax kale kuma imanaya waxa weye ila likownihi sunnatan, waa sunno uuna oo tarakaha rasuulu llahi sal sl, rsulku ka tegey. Wuxuu ka tegay ciidda in loo addimo. Sida loo socdaa musallaha la imanayaa, dabeetana salaad baa la iska gelaya bilaa aadaana oo bilaa iqaama ah. Waxaa looga tegay nabigaa ka tegay alayhi salaatu wasalam. Halkuu yihi hala addimo waa la addimaya, meeshuu ka tegay waa laga tegaya. Marka inuu qofku markaa soo dariyo maanta wax cusub looma baahna. Waqad fahima hada almacnaa, arrintaa waxaa saa u fahmay macnahaas asxaabuhu sala allahu alay wasalam, asxaabta nebigaa sidaa u fahmay. Fakahura canhum, waxaa in badan ka soo aroortay asxaabta altaxdiir min albidac, inay bidcooyinka ka digeen taxdiiran caaman, digitaan guud, kamaa huwa madkuurun fii mawducihi, sida lagu sheegay meelo kutubta ka mid ah. Xataa qaala Xudayfa ibn Alyamaan, ilaa Xudayfa ibn Alyamaan, ilaahay raalliha ka noqday, radia allahu canhu, uu yidhi: kullu cibaadatin, cibaado alla, cibaado kasta oo lam yatacabadha, aanay ilaahay ku caabudin, asxaabu rasuuli llahi sala allahu alay slam, asxaabta rasuulku, falaa tacabaduuha, allaha ku caabudina. Waayo wuxuu ogayay Ibn Mascuud asxaabta nebigu inay sunnaha nebiga ku camal fali jireen. Marka ninka asxaabtii shay laga waayay maanta la yimaada, qofkaas wax laga qaadanaya ma leh. Wa qaala Ibnu Mascuud radia allahu canhu, Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: ittabicuu, sunnaha raaca, walaa tabtadicuu, bidcaha la imanina, faqad kufiitum, waa laydin kaafiyeye. Calaykum bilamri alcatiiq, ku dadaala arrinkii hore ee qadiimka aha laysla ogaa ee la yaqaanay ee sunnaha ahaa. Intayna halkaa dhaafin, waxaan ku daraynaa Xudayfe laftiisu asxaabta wuxuu dheeraa, nebiga wuxuu ka warsan jiray waxyaalaha sharka ah, hadday bidca tahay, hadday tahay fitan kaloo dhici doona. Waa kii xadiidka ku sheegay saxiixa yidhi: kana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can alkhayr, dadku rasuulka markay yimaadaan khayrun bay weydiin jireen, wa kuntu as'aluhu can ishar, anna sharkan ka wareysan jiray, sharka dhici doona, yaa rasuul Allah, maxaa dhici doona haddaad dhimato, haddii caynkaasi dhacdo, haddii madax la waayo, waa kii wareysan jiray. Makhaafata an yudrikanii buu raaciyey, anoo ka baqanaya sharkaas inuu igu dhaco ayaan kasii gaashaamanayay. Shaacirkiina waa kii lahaa: cariftu shara laa lishari laakin litawaqiihi, waman laa yacrif ishara min alkhayri yaqac fiihi. Waxaan sharka u bartay buu yidhi, shar ahaan uman baranin oo inuu xunya waan ogahay, laakiin inaan iska ilaaliyo ayaan u bartay. Waayo buu yidhi, qofka aan khayr iyo shar kala aqoon shar isagoo dhex fadhiyo sarkaya. Bidcada baro yaad ku dhicine. Bidcada markaad baranaysa inaad samayso u baran maysid, inay sunnaha kaaga khaldamin baad maarata u baranaysa. Cabdillahi ibn Mascuud atharkiisina waa kaa. Sheikhu wuxuu leeyahay: fahanii'an, hambalyo ayaan u diraynaa buu leeyahay, waxaan u faraxsannahay liman wafaqahu Allah, qofka ilaahay waafajiyey lilikhlaasi lahu fii cibaadatihi, inuu cibaadada ikhlaas ula yimaado, ilaahay mooye aanu cid kale ula niyoon, iyo waitibaaci sunnati nabiyihi sala alla alay slam, sunnaha nebiga inuu raaco, walam yukhaalidhaa bibidca, oonu ku khaldin ama ku darin wax bidca ah. Idan haddaba wuxuu sheekhu leeyahay: falyastabshir bitaqabul illahi casa wajala lidaacatihi, ha ku bishaaraysto qofka ikhlaasna laga helo, sunnaha nebigana raacaa, in camalkiisa ilahay ka aqbalayo, wa idkhaalihi iyaaha fii jannatihi, jannadiisana ku gelin doono. Jacalana allahu, ilaahay haynaga yeelo dhammaanteen, min aladiina yastamicuuna alqowl, kuwa qowlka intay dhegaystaan, fayatabicuuna axsanah, wanaaggiisa raacaya. Waclam, waxaad ogaataa buu ihi, ana marjica hadihi albidac, bidcooyinka iyaga laga hadlayo, almushaari ilayha, ee la tilmaami doonaa, ilaa umuur, inay arrimo ka dhalatay. Kow, mid waxa weeye axaadiisun daciifa, xadiidyo daciifa oo nebigiiba odhanin, laa yajuusu alixtijaaju biha, oo in la xujaysta aanay ahayn, walaa nisbatuha ilaa nabiy sal sl, nebiga in loo nisbeeyana aanay bannaanayn. Wa mithlu hada, arrin xadiid daciifa ka hadlayana, laa yajuusu camalu bihi, in lagu camal falo ma banaana cindanaa, sidaan qabna buu sheekhu leeyahay, calaa maa bayantuhu, sidaan ku caddeeyey, fii muqadimati sifati salaati nabiy, hordhaca kitaabka sifati salaati nabiy oo sheekhu uu qoray, kitaab aad u qiimo badana. Wa huwa madhabu jamaacati min ahli cilm, arrintaana waxaa qaba oo ku tegay sidaas in badanoo culammada ka mid ah, ka Ibni Taymiya wahayrih, inaan xadiidka daciifkaa lagu camal falin, nebigana loo nisbayn. Axaadiistii saxiixayd baaba lagu camal fali kara, tirada ka badatay oo xaqooda laga soo bixi laaya, goormaa daciif loo gudbaayo wax kale. Athani, arrinka labaad waxay axaadiisun mawduuca, kaba sii daranba haddii daciifkii lagu camal falo la diiday, ka warran axaadiis been abuuro nebiga laga been samaystay, qofka diin ka dhigta, aw laa asla lahu, amba asalba lahayn, kutubahaba ku qornay, meel uu ku yaalla aan lahayn, khafiya amruha calaa bacdi alfuqahaa, oo dadka fuqahada qaar u dhuuntay, qaar bay ka qarsoomeen, kulaasi kutubta ku sheegeen.
Dadkii saasay ku arkeen markaa. Fabayanuu calayha axkaaman, kolkaasi fabanow calayha axkaaman, kolkaasi xadiidkii oo mawduuc aan asaasba lahayn ay axkaam ku dul dhiseen oo yidhaheen xadiidka waxaa laga deliishanaya saas iyo sidaas. Min samiimi albidac, arrintaas oo ka mid ah in la sameeyaana waxaa ka mid tahay bidcada asalkeeda wa muxdathaat alumuur iyo arrimaha soo dareeyey. Waxyaalaha markaa bidcooyinka keena, qodobka saddexaad wuxuu yahay ijtihaadaat, dad iska dadaalay uunoo niman hadalkii la jiiday, istixsaanaat iyo waxyaala la qurux badnaaday oo la wanaagsanaaday dadka qaarkood, sadarad min bacdi alfuqahaa, oo ka soo aroortay qaar ka mid a fuqahada. Waa arrin mustaxsana, nin bay la ficnaatay, la qurux badnaatay. Qof wax la qurux badnaadayna diin ma noqon karo. Waxay adiga kula qurux badnaaday adigaa kugu ekaadaan, weliba adiga daliil baa lagaaga baahan yahay. Laakiin hadday adiga aad ku ekaan weydo, cid kale aad u sii gudbiso, dhibaatay leedahay. Khaasatan almutaakhiriina minhum, weliba kuwa dadkan dambe hadda cusub weeyaan, dadka mutaakhiriinta ee raggii hore ma aha. Lam yadcamuuha, arrinkaa iyaga la ficnaaday yidhahdeen saasaa ila fiican, kumay taageerin biayi daliilin sharci, xadiidna may keenin, aayadna may keenin, camal asxaabana may keenin. Bal saaquuhaa, haddana waxay u soo kaxeen oo warkaa noogu soo gudbiyeen masaaqa almusallamaati min alumuur, sida loo soo kaxeeya warka loo soo wariyay, warka laysku raacsan yahay xaqiiqada sidiisoo kale kaaga dhigayaan, oo arrin aan cidba isku diidanayn bay kaaga dhigayaan. Xataa saarad, ilaa ay noqotay afkaartoodii iyo ra'yigoodii iyaga la ficnaaday sunanan tutabac, sunna maanta la raaco lagu dhaqmaba. Haddaad tira xaggee ka keenteen, soo tisaa la samayn jiray bay ku odhanaya, saas meen la yeeli jirin awal, amba sheekh hebel bay la ficnaatay. Walaa yakfaa cala almutabasiri fi diinih, kama qarsoono qofka diintiisa aragti iyo indha u leh, ana dalika mima laa yasuuqu itibaacuh, in qof wax la ficnaaday aanay ahayn arrin ay noo bannaantay inaan iska raacno. Id laa sharca, maxaa yeelay sharci ma jiro, ilaa maa sharacahu Allahu tacala, wixii Ilahay sharci inooga dhigay mooyaane. Wa xasbu lmustaxsin, qofkay arrin la wanaagsanaatay, in kaana mujtahidan, hadduu weliba mujtahid yahay, caalim afarta madhabba ka jawaabayo, diinta aada ugu xeel dheer hadduu yahay, waxa isaga arrinkiisu ku egyahay an yajuusa lahu huwa alcamalu bima staxsanahu, isagoo qora inay u banaanata wuxuu la ficnaaday inuu ku camal falo. Wa an laa yu'aakhidahu Allahu bihi, Ilahay inaan isaga u qabsanin baa laga yaaba hadday isaga dadka aan u sheegin, uu mujtahidna yahay, isagana saa la marto, cid kalena aanu ugu yeedhin. Ama an yatakhidahu nnaasu dalika shariica wa sunna, laakiin dadku inay arrintaa ka dhigtaan shariica iyo sunna lagu camal falo, falaa buu sheikhu uhi, taas waa maya. Uma laa, haddana waa maya bui, laba jeer buu ku celiyey, laa uma laa. Fa kayfa, sidee u dhici kartaa buuri, wa bacduhaa, iyadoo waxyaalaha dadka qaarkood maanta ay wanaagsadeen, la wanaagsanaadeen, la toosnaaday, ay qaarkood ba yihiin kuwo mukhaalifun lisunati alcamaliya, sunno camali oo nebigu sameeyey kuwo khilaafsan, kama sayaأti tanbiihu caleyhi in sha Allahu tacaala, arrintaas oo aan baraarujin doono haddii Ilaahay doono. Araabic, arrinta afraad ee dadka lu goosay waxa weeye caadaatun, caadooyin baa jira, wa khuraafaatun, iyo waxyaala ku tirakuteen ah, laa yadulu calayha sharc, shareecada aan daliil looga hayn, walaa yashhadu laha alcaql, caqliga wanaagsan aan liqi karayn. Wa in camila biha bacd aljuhaal, hadday rabaan haba ku camal falaan dad aqoon gaaban oo maangaab ah oo jaahiliin ah, waاtakhaduuha sharcatan lahum, oo iyagoo shareecabaha ka dhigtaane. Walam yacdumuu, mana waayayaan, man yu-ayiduhum, cid ku ayidana ma waayayaane. Walow fii bacdi dalika, waxyaalaha ay sameeyeen qaarkood haddii xitaa soo helaan, miman yadaci, qaar ku andacoonaya, annahu min ahli cilm, xitaa inay wadaad kitaab iyo xoogaa kutub ka haysto oo cilmi lagu tuhmayo inay kaxaystaanna waa suuragal, oo tazayaa bizayihim, amaba aan culimo ahayn laakiin zayigii dharka culimada qaba, qof dharka culimada xidhan oo sida culimada u labisan inay duubsadaan waa suuragal, dabeedna lagu khaldamo, la yidhahdo ma dadkaa dhana ninka sheekha garhka weyn hor socdaabaa been sheegaya. Uma liyaclam, ha la ogaado ama ha ogaado qofku, ana hadihi albidca, bidcooyinka iyagan ka warrami doono, laysat khuduuratuhaa fii nisbatin waaxida, inaanay khatartoodu isku derajo ahayn, bal hiya calaa darajaat, ay kala sarreeyaan oy lakabyo kala duwan yihiin. Fa bacduhaa shirkun, bidcooyinka qaar baaba shirki ah, wa kufrun, diinta lagaga baxaya, sariixun, si cad diinta looga baxaya, kamaa satara aad arki doonto, walciyaadu billah. Wa bacduhaa duuna dalik, qaarna waa ka sokeeyaan. Walaakin yajibu, laakin waxaa waajiba, an yaclama, inuu qofku ogaado, ana asqara bidcatin ya'ti arajulu biha fi ddiin, in bidcada ugu yaray qofku uu diinta ku soo daro, hiya muxaramatun, inay xaaraan tahay, bacda tabayuni kowniha bidca, markii qofka u caddaato inay bidco tahay. Falaysa fi lbidc, bidcooyinka kuma jiro, kamaa yatawahamu bacduhum, sida dadka qaarkood ay u haystaan, maa huwa fii rutbati lmakruh faqad, qaar uun iska yar makruuha laakiin aan shiddo badan lahayn oo yar makruuhuna ma jiraan wax inkaasi buu sheikhu leeyahy. Fa kayfa, sidee baa loo yaraysan karaa, iyadoo rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilahna, yaquulu, uu leeyahay: kullu bidcatin dalaala, bidcoo dhami baadi bay u hogaamisaa, wa kullu dalaalatin, baadi oo dhamina, fi naari, naartay qofka ugey ay u wadaa, ay saaxiibaha, qofka ku camal falay geysaa. Waqad xaqaqa hada atama taxqiiq, arrintaa waxaa si wanaagsan u lafaguray oo shaaca ka qaaday oo dadka u bayaaniyey alimaamu Shaatibi raxmat ullahi calayh fii kitaabihi alcadiim, kitaabkiisa la dhaha Alictisaam Ayuu arrintaa kaga sheekeeyey. Walidalika, sidaa darteed, fa amru lbidcati khatiirun jiddan, arrinka bidcadu waa khatar, aad iyo aad buu khatar u yahay. Laa yazaalu akharu nnaasi fii gaflatin canh, dadka badankooduna weli kamay zuulin inay ka dhowhan yihiin oy qafle kaga sugan yihiin. Walaa yacrifu dalika, arrintaana garan maayaan, ilaa daa'ifatu min ahli ilcilm, koox ka mid ah culammadu baa garanaysa. Waxasbuka daliilan calaa khuduurati albidca, bidcadu inay khatar tahay waxaa daliil kuugu filan qowluhu sala alla ly slam, qowlkii nebigu uu yidhi: ina allaha xtajara attawba, Ilaahay wuu ka daboolay oo wuu ka afqabtay attawbata, toobadda, can kulli saaxibi bidca, qof kastoo bidca faraha kula jira, xataa yadaca bidcatah, ilaa intuu bidcada ka tegayo tooba laga aqbali maayo. Inta bidca ku jiriyo toobadii waa kala xidhan. Toobaduna arrin sahlan maaha, Ilahay oo kugu soo noqdo kaa aqbala maaragtay toobadii oo dembiga kaa dhaafa, laakiin bidca waa laga reebay qofkii bidca ku jira. Rawahu Dabaraaniyu wadiyaa Almaqdisi fi laxaadiid almukhtaara wagayruhuma bisanadi saxiix waxasanahu lmundiri. Wa akhtimu hadihi alkalima, waxaan ku soo khatimayaa buu yidhi, binasiixatin, talo, uqadimuhaa ila alquraa, aan u soo jeedinay dadka akhriyaya kitaabkan, min imaamin kabiir, nasiixadaas soo jeediyey imaam weyn min culamaai almuslimiin alawaliin, oo ka mid ah culamadii muslimiintii hore, wa huwa ashaykh Xasan ibn Cali Albarbahari, min asxaabi alimaam Axmed, oo ka mid ah Axmed ibn Xambal a'imadii saxiibka la ahayd, almutawafa, oo geeriyooday 329 hijradu markay ahayd, raxmat ullahi tacala caleyh. Wuxuu ihi Barbahari: waxdar, ka digtoonow, min siqaari almuxdathaat, waxyaalaha yaryara dadku diinta ku soo daraan ka digtoonow. Fa ina siqaara albidac, maxaa yeele bidcada teeda yari, tacuudu, iyadaa soo laabata, xataa tasiira kibaaran, inay iyadoo weynaata, way kobcaysaa, waa koraysaa, iyadunbaa marka dambe weynaata. Wakadalika kullu bidcatin, sidoo kale bidco kasta oo uxdithat fi hadihi lumma, ummaddan lagu soo dariyey, kaana awaluhaa, markii ay bilaabatay berigii hore iyaduba, saqiiran, way yarayd, mid yar bay ahayd, yushbihu alxaqa, weliba xaqana u eg. Fakhtara bidalika, dabeedna waxaa ku kadsoomay, man dakhala fiiha, dadkii dhex galay baa ku dagmay oo ku sirmay. Uma lam yastadic almakhraja minha, kadibna uu ka bixi kari waaye. Khalaas, mar haddaad lugaha la gasho bidco, Ilahay ma kaa bixin kara. Facadumad, way weynaatay bidcadii, wa saarat diinan, diin bayba noqotay, yudaanu bihi, Ilahay diin looga dhiganayo. Bidcaan ahayd markii hore, laakiin si yaro fududa xaq bay ku bilaabmatay, dad baa ku kadsoomay, koox bay yeelatay, khalaas, lagama soo qabanba. Fandur raximaka Allah, bal Ilaahay kuu naxariistay, waxaad aad u egtaa, kula man samicta kalaamah, waxaad iska fiirisaa qof kastood hadalkiisa maqasho, min ahli zamanika, dadka zamankaaga jooga, khaasa, gaar ahaan. Falaa tacjalan, ha ku degdegin, walaa tadkhul fii shayin minhu, hadalka dadka mucaasiriinta hadda jooga ay daldalayaan ha dhex gelin, xataa tas'ala, ilaa aad iska weydiiso, wa tandur, aad iska eegto, hal takallama fiihi, waxa ninkani sheegaya ma ku hadlay, axadu min asxaabi rasuuli llahi sal ly slam, waxaa ka mid ah asxaabtii rasuulku, aw axadu min alculamaa, amba qof culamada ka mida la yaqaano. Fa in asabta atharan canhum, haddaad aragto athar ka sugnaaday arrintaasoo daliil loo helay, fatamsuk bihi, waad qabsanaysaa, walaa tujaawishu ilaa hayri, hayrkiina ha u dhaafin, walaa takhtar calayhi shay-an, cid kalena ha u dhaafin, hadalka culamada meel kale ha u dhaafin, fatasquda fi naar, naartayaad ku dhicine. Haddaad daliil hesho, daliilka ha dhaafin, naartayaad ku dhicine. Waclam, waxaad ogaataa, raximaka Allah, Allaha kuu naxariistee, annahu laa yatimu islaamu cabdin, inaanu taam noqonayn qofna islaamnimadiisu, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, mutabican wa musadiqan, qof sunnaha nebiga raacaya oo ka run sheegaya, musliman oo muslim ah. Faman zacama, qofka ku andacooda, annahu qad baqiya shayu min amri lislaam, inuu jiro qayb ka mida islaamka ama arrin islaamka ka mid ahoo lam yakfuunaaha asxaabu rasuli sal slam, aanay inaga kaafiyin asxaabtii rasuulku, faqad kadabahum, qofkaasi asxaabtii uu beenaalayaal ku sheegay. Wa kafaa bihaa firqatan, taasaana ugu filan qofku inuu yahay qof asxaabtii nabiga ka baydhay, wadacana calayhim, oo meel kaga dhaco duray oo ku gafay. Fa huwa mubtadicun daallun. Qofka asxaabta nabiga aflagaadeeyey ee diintii bay badh naga qariyen yidhahdana waa mubtadic bidca ku jira oo lunsan oo dad kala luminaya, muxdithun fi lislaami, diinta islaamkana ku soo daray, maa laysa fiihi, waxaan ka mid ahayn. Qultu, wuxuu leeyahay sheekhu, Sheekh Naasir wuxuu leeyahay: waraxima Allahu Imaam Malik, sidoo kale Ilaahay Imaam Malik ha u naxariisto, xaysu qaala, waa kii yidhi: laa yasluxu aakhira hadihi lumma, ummaddan aakhir zamanka joogta ku hagaagi mayso, ilaa bimaa saluxa biha awalaha, wixii ay ku hagaagtay ummaddan dadkeedii hore, asxaabta wixii hagaajin baa inagnan hagaajin karaa. Famaa lam yakun yowmaidin diinan, wixii aan xilligii asxaabta diin ahayn, falaa yakun, laa yakunu lyawma diinan, maanta diin ma noqonayo. Wallahi waxaan xilligii asxaabta jirin oo Nebi Maxamed ogeyn ayaan diin noqonin, caleyhi salaatu wasalam, isaga asxaabtiisiina ilaa raalliha ka noqdee. Wa sala Allahu calaa nabiyina alqaa'il, Ilaahay naxariis korkiisa hayla nabigeennii yidhi: maa taraktu shay-an, kamaan tegin shay, yuqaribukum ila Allah, Ilaahay idiin dhoweynaya, ilaa waqad amartukum bihi, hadduu jira se waan idin amray. Wamaa taraktu shay-an, shay kamaan tegin, yubcidukum can illah, Allah idinka fogeynaya, wa yuqaribukum min annaar, oo naar idiin dhoweynaya, Ilaa waqad nahaytukum canhu, waan idinka nahiyey. Walxamdu lilahi aladii, Ilaahay mahad ha u sugnaata allihii binicmatihi nicmadiisa tatimu saalixaat, camalka saalixa ah uu ku taam noqdo. Ku darnaa markaa bidca waxoogaa. Awalan, bidacu maa qabla alixraam. Waxaa ka mid a bidcooyinka lagu dhaco intaan ixraamka balan la xidhanin. Waxaa ka mid a kow, alimsaak, dadku inay ka joogsadaan oo iska ilaaliyaan can isafar, inay safraan fi shahri safar, bisha safar la yidhahdo. Soomaaliduna way samaysaa, waa safar oo inaguma safartay yidhahdaan, waxay ka wadaan lama yaqaano. Wa tarki ibtidaai alacmaali fiiha, sidoo kale waxay iska ilaaliyaan camalba in la bilaabo bisha safar, min annikaaxi, guur hadday tahay, walbinaa'i, dhisma hadday tahay, wagayrihi, wax la mid a. Tarku safar waxaa ka mid a sidoo kale inay bisha bixidda safarka joojiyaan, ay iyadana ka tagaan fii maxaaqi shahr, bishu markay bisha ay tahay bartanka lagu jiro, bartankeeda lagu jiro, ama bilaha ay magacyada kala bixiyeen. Wain kaana alqamaru fi lcaqrab, iyo haddii yidhahda xilligu dayaxu ku beegan yahay xilliga caqrabka la yidhahdo. Waxaan la yidhahdo astronomiga ama xidigiska, jaraa'idka Sacuudiga xitaa way ku qoran tahay, hadda maalin kasta way ku qoran tahay joraaradoo dhan. Qofku inuu eego xilligu dhashay, bishaada waxa la weydiinaya xilligaa dhalatay, waxaa la sheegaya xilligaa dhalatay, ma xilligii wanka, ma xilligii dibiga, ma xilligii maska, caqrab, xamal, Thawr, waxaas yidhahdaan. Soomaaliduna way dhahdaan bilaa jira rajala ay yidhahdaan, ay ka cabsadaan. Ma maqashay sooma rajala yidhahdaan, lama guursado. Hadda qofkii rebaadiyaha garanaya miyay joogi jiray. Wa tarki alacmaal, cafwan, tarku tandiif albeyt, guriga in la nadiifiyaa ka mid ay diidaan, wa kansihi, in la xaaqo caqiba safari almusaafir, qofku markuu safraya kadib lama sii masaxay yidhahdaan. Oo khuraafaadka aad u jiray ka mid tahay. Soomaalida qudhooda waa aaminsan laba kabood saaran, waxa ku leeyahay qofku wuu safraya, qof baa baxaya. Wax ka jira khuraafaad uu sheekhu sheegay. Guriga la qof baa safray, guriga la hagaajin, wax kama jiraan. Waxaa ka mid ah salaatu rakcatayni xiina alkhuruuj ila alxaj, laba ragcadood samaysteen oo jabadooda kala soo baxeen oo la yidhaha xajkii baa loo baxaya, laba ragcadood la tukado ayaa jira. Yuqra'u fi lula, weliba ta hore oo ku akhriyay alfaatixa, bacda alfaatixa wuxuu akhriyaya qul ya alkaafiruun, thaniyan ikhlaas ku akhriyaya. Fa idaa faraqa, markuu dhameeyna wuxuu odhanaya: allaahuma bika intashartu, ilaahu daraaddaa baan u faafay, wa ilayka tawajahtu, xaggaagaan u jihaystay. Waxaasna daliil looma hayo. Wayaqra'u aayat alkursi wa suurat alikhlaas buu akhriyaya, aayat kursiga iyo qul walaha walmucawidatayn wagayri dalika mima jaa fi bacdi alkutub alfiqhiya, kutubaha fiqiga ku qoran, dadka culamada duulka culamada dawkhisay kutubay ku qoran waxni. Adiguna xujo kama dhigi kartid, kitaab bay ku qoran tahay, waana iska hubataa waxa kutubaha ku qoran. Waxaa ka mid ah salaatu arbac ragcaat, qoladii hore labay ahayn soo ma, qolo afar afar bay qolo kale ka dhigtay. Qiraa'at lmuriid, waxaa jira qiraa'o maaragtay oo akhriyo almuriidu lilxaji, qofka xajka doonaya, idaa kharaja min manzilihi, gurigiisa markuu ka soo baxo, aakhira suurata Alcimraan inuu akhriyo weyaan bay yidhahdeen, wa aayat alkursi wa ina anzalnaah wa umu lkitaab. Yazcumu ana fiiha qadaa'u xawaa'ij dunya walakhira, waxay aaminsan yihin qofka intaa yeela xaajooyinka adduunka iyo aakhiraba in loo soo koobayo oo loo dhamaystirayo. Waxaa kaloo ka mid ah aljahru bidikri waltakbiir, inay dikriga kor u qaadeen takbiirta cinda tashyiic alxujaaj, markay sii sagootinayaan dadka xajka tegaya, wa qudumihii markay yimaadaan, in xujaajta lagala hortago dikri xaggee laga keena? Alaadaanu waxaa ka mid ah in lagu addimo qaarkood cinda tawdiic, markuu sii baxaya lagu sii addimana, rag baa taana ku ijtihaaday. Waxaa ka mid ah almaxmalu walixtifaalu bikiswati alkacba, in awr la xadiidiyo, gaadiid inta laisku daba taxo lagu raro, la dharkii kacbaday sidaan, oo kacbada dhar loosii dharkan demiska ahee qaaliga ah lagu goglo. Halkan hoose wuxuu ku sheegay, wuxu uhi waqad qadaa cala hadihi albidca, waqad qudiya, waa laga takhalusuli cala hadihi albidca, bidcada iyada, walxamdu lilah, mundu siniin, sanado hore, walakin laa yazaalu fi makaniha albidcatu alatii bacdaha, laakiin maanta bidcooyin kaloo ka dambeeyaa jira, sida uu Baajuuri ku sheegay kitaabka Cali bn Qasim. Wayuxramu tafaruju, waxaa xaaraan ah cala almaxmal almacruuf, in daawasho loogu soo baxo maxmalka ay dadku sheegaan, iyo wa kiswatu maqaami Ibrahim, dharka dhan waxa la hubinaya maqaami Ibrahim iyo wixii lamid ah. Waxaasaa jiri jiray beriga hore, lacag la isu geeya loo jiray kacbada la ara tiro, sa awr la xidhiidhin jiray, gaadi safar dhan oo intaas hayaanoo soconaya. Waxaa kaloo ka mid ah tawdiic alxujaaj, meelaha qaarkood xujaajta waxaa lagu sii sagootiyaa min qibali bacdi duwal, dowladaha qaarkood, bilmusiiqa, music baa loosii timaabaa. Masar baaba ka mid ah, Tunis meelo ka mid ah, koox dhan baan baa lasoo kiraysanaya, xaj bay u tumaya, xilli xujaajta baa baxaysa loosii garaaco, taana way sameeyaan. Asafaru waxdahu. Waxaa kaloo qaarkoodna ku leeyihiin asafaru waxdahu, inuu qof keligii safro, cidna aanu raacin. Waliba dadka qaar baa sameeya unsan billah tacala, ilahay baan weheshanaya buu ku leeyahy, Allah wata wehelo ma baahna, kamaa yazcumu, siday ku andacoodaan bacda suufiya, suufiyada qaarkood.
Safarkana waa la diiday in qofki inuu keligii socdo. Waa ka Nabigu alayhi salaatu wasalaam leeyahay: alwaaxidu, qofka keligii, maxay shaydaan buu ku sheegay? Alraakibu shaydaan waraakibaana shaydaan wathalathatu rakb. Saddex wixii ka bilaaban baa safara. Waayo dadku jid baa la marayaa, qofka waxaas naftaa qaban karta. Wuxuu u baahan yahay qof haddii geeri ku timaado ka warhaya, qof baa dhaawac geli karaa, shil bay geli karaan, way isu baahan, raashinka ka go'i karaa, waxun baa ku dhici karaa. Dikriga Ilahay baa isu kaashataa, salaad jamaca la tukanaya, lama kala maarmo. Marka waxay suufiyadu yidhaahdeen ninka ragga waa nin keligii baxa. Unsan billah, horma Ilahay baad ka shakido, Ilahay baad weheshan weyday bay ku leeyihin. Marka faaidadii safarka o dhan meesha ka saarayaan iyo adkaartii. Asafaru min gayri zaad. Qaarkoodna waxay dhahan ninkii baxaya run sheegaya saadkaa ka tago, ninka ragga ee mukhlis ee iimaankiisa uu cirka marayo, litasxiixi dacwati tawakul, iyagoo le waxaa la saxayaa inuu qofku Ilahay tala saartay. Nin ragga haddaad shilna qaadan, dhaqaaji. Way sameeyan dad baa caynkaa sameeya, maca alasaf. Waxaa kaloo ka mid ah inay u safraan asafaru liziyaarati qubuuri alambiyaa. Markay baxayaan xaj keliya uma socdaan, xajkiina waan u socdaa, qabrigii nebigana waan u socdaa, oo ambiyadii baa laga hadlaya. Nebigaana ugu fadli badan alayhi salaatu wasalaam. Haddana isagii baa diiday: allahuma laa tajcal qabrii wathanan, Ilahu qabrigayga ha ka dhigin meel adiga dartaa, adiga sokadaa la caabudo oo lagu mashquulo. Ilahna waa ka badbaadiyey. Iyo dadka saalixiinta ah Urdun kuwa ka imanaya waxay soo maraan intaasoo trip dhan baa soo maraa. Malaa inagu toos baa ubaxaysaane, dhulkan la soo marayo, halkan Zakariya ku aasay, halkan Yaxya lagu aasay, halkan ambiya dhan baa la tirinaya. Xajkiiba intaa la iman, dadkii daalay baa imanaya, maantana qubuur lagu soo daaliyey. Masarna hadalkeeda baa sheegin, waxaa tagta qubuurtooda xajka inta timaada ka badan. Badawi oo keliya waxaa ziyaarata inta Kacbada timaada ka badan. Masar waa 80 milyan soo maa? Xajkii ma soo qaada 3-4 milyan. Badawi inta tagta 6 milyan baa u yar. Marka ima badan. Weliba dadka tagaa waxay ku leeyihiin haddaad indhaha dhig ka keenta xajkaagi kaaga bedelan maayo ziyaaradii Badawi. Ibn Qayim baa ka sheekeeyey, wax imaka dhow maaha. Shawkaani ka sheekeeyey. Asafaru min gayri zaad, walciyaadu billah. Marka war diinta sida loo falxumeynaya, diintan waxaa laga dhigayaa diin iska socoto oo darwiish qofku iska yahay, qof iska madax xidhan, iska dhega xidhan. Darwiish waa afturki moogtahay, waa qofka iska askariga ah oo aad u adag. Inkastoo hadda ay macno kale ka dhigaan oo kuwa saa u wareegay darwiish dhahan, soo maa? Waa aragtay kuwa saa u wareega ee meesha dalxiiska geeyaan. Ziyaaratu qubuur alambiya wasaalixiin. Waxaa kaloo ka mid ah caqdu arajuli cala almar'ati almutazawaja ida cazimat cala alxaj. Ninku haddii waxaa kaloo ka mid inuu markaa mehersado gabadh, maaratay gabadhii la guurinayay, idaa cazimat cala alxaj walaysa macaha maxram, aanay maxram wadanin. Gabadh baad socotaa, waa tegayaa bay leedahay, wuu sii guursanaya soo xajka ugey maxram ugu noqdo.
Iyadoo nin leh.
May, naag lama guursan karo. Waxaa jira naag maaragtay la guurin, naag baa la guursanayaa, lakin xilliga xajka maxaa la guursan karaa?
May, waxaa sheegtaa المرأة المتزوجة.
Idaa cazamat cala alxaj waa kan dee, walaysa macaha maxram, maxram haddayna wadanin ayuu leeyahay anigii guursa.
Ma wadato.
Waana jiraan wadaadaana jiray iyagoo dad kaxeeya London, qaar ba dumar kaxayn jiray, dumar qaraaba aan anagu raggooda jooga laga tago. Wadaad baa wuxuu yihi Xanafiyada tiri rufqatu saalixa hadday jiraan dad badan oo laga aamin yahay waa laga maarmi karaa maxramka. Kuwaasaa ka shar yar, laakiin qolaa way meherinayaan boqoladana. Subxaana Allah, si uu maxram ugu noqdu rabaa. Wa yacqidu calayha liyakuuna macaha ka maxram, maxram baan kuusii ahaanaya buu leeyahay. Waliba dumarkaa qaarkood baa la qabaa waxaa lagu samaynayo naaga la qabo wey, maaha dumar, walciyaadu billah. Hoos wuxuu leeyahay wa hada waladii bacdahu, kaa iyo ta ka dambaysaa, min akhbath albidac, waa bidcooyinka kuwa ugu fool xun, lima fiiha min alixtiyaal, waayo waxaa loo xeeladaysanaya cala sharc, shareecada islaamka loo xeeladaysanaya, watacarud, waxaana loo bandhigayaa lilwuquuc in lagu dhaco fi lfaxshaai kamaa laa yakhfaa, in faxshaa lagu dhaco. Waayo ninka naagtan la safraya meelaha la maraya inuu maaragtay sii mehersado, maxaa ka jira waxaas? Ninkii ii sheegay xalay oo ahaa isna nin yidhi waxaan soo dilay naag Maraykan oo ka soo xaji. Xalay baa lanoo sheegayay, Shariifka noo sheegay, naag wuxuu ku leeyay Nigerian, naag Maraykanaan soo dilay, lacagtan ka soo xaji. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka haddaad kaaba xalay maqasheen, hala yaabina kan kalena. Waan gartay. Waxaa kaloo ka mid ah mu'aakhaat almar'ati lirajuli ajnabi, in la sii walaalayo ninee naag aan isu xalaal ahayn, liyasiira bizacmiha maxram allaha, si uu maxram ugu sii noqdo intay sii socdaan, walaalo Ilahay baan siinaa la leeyahay. Wana dhacday taasi maca alasaf. Uma tacaamuluhu macaha kamaa tuxaamil macaarimuhu, xijaabka iska dhigaysaa sida walaalkeed maaratay iskaga asturi mayso. Waxaana madaahib baa sheegay oo dad baa ku shaqaystay waxaas, waa lagu shaqaystay maca alasaf.
Waanay masaladan waxa kaloo ku sirmay dadkan ridaacu alkabiir, qofka weynu naaska la jaqsiinayo, inkastoo cilaaqa la lahayn mawduuceenna, sida ka dhacday berigii laga qaxay Soomaaliya, dad Kismaayo dooni ka raacay oo Kenya ku socday, wiilal iyo gabdho wadaaday ahaayeen baa la yidhi. Waxaan sida kuma jiri karna, maxaa yeela biyihii baa yaraaday. Nin baa wuxuu yidhi gabadha ilmo yar wadata hadday jirto naaska ku dudo, kuwa kale walaalay noqonayaan. Gabadhii baa naaskeedii la jaqay. Hadhow waxaa gabadhihii wiilashii qaar baa calaf isu qabtay. Waxaa nin waxay malaha sax maynaas guursanay yidhahdeen. Gabdhihii baa arkay moogta marka xijaabkii gabdhihi kaa asturiyay marka hore, laakiin marka walaalo la wada noqdo meeshii waa ka dhacday 90-kii ka dhacday, 91-dii ayay ka dhacday Soomaaliya. Allah ka dhaafay ciddii fadwooteen, rag ba kolley wadaadaha lagu sheegay, laakiin dembigooda Allah dhaafay. Wuxuu leeyahay hadda gabadhii baa laleeyahay hala walaaloobo, mu'aakhaatu mar'a nin wiilay gabadh kasta la walaalo yahay si ahaad xaj baa loo socdaa, ya shaydaanka ba u fiirsa, xajna waa loo socdaa, hala walaaloobna waa laleeyahay, nin iyo naag aan waxba isu ahayn, maxram ha ahaado, kadibna hawla macaamishada maxaarimteeda. Safaru lmar'ati waxaa kaloo ka mid ah inay gabadhu la safarto maca cusbatin koox min anisaai thiqaat, haween la yidhi waa lagu kalsoon yahay. Waa tii haddaan sheegayay tana dariishanaya nimankii, haween la yidhi dumar marwooyina oo hoosadaho oo hooyooyina ayaa la raacinaya, markaa waa lagu kalsoon yahay bizacmihim sida ku andacoodeen, biduuni maxram, lakin maxram ba looma baahna, waa dumar un, dumar macquula oo maaragtay ya. Mithlahu waxaa ka mid ah an yakuuna maca ixdaahina maxram, heblaayaa ninkeeda wada, xaajigeeda iyada la socdaa, isagaa inoo wada maxram aa laleeyahay. Marka fa yazcumuuna waxay sheeganayaan annahu maxramun calayhina jamiican, inuu wada yahay, uma aha maxram, waa been wey, been baa laisu sheegaya. Heblaaya ninkeeda u wadaa, khalaas, intan kale daba socota maxay yihiin? Maca alasaf waa nasiib darooyinka jiray kamid tahay. London bay ka dhacday wallahi, niman Azhar baa wax ku barani lahaa oo la yaqaano, kutub akhriyi jiray, ayaa intay arkeen lacagta meesha ku jirta ay hadda sameeyaan.
Soo baxay niman laga soo kaxeeyey oo maxaa laga soo wareeyay
Haye, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
lacag badan ahayd.
Ilahay ha ka waafajina ka toobadkeena, waayo diinta ilahay wax lagu dheela maaha. Intii awal adduunyada kale iyo ayutooyinkii waxyaalaha kale lacagta lagu dhacay danbay ahayde, hadba xajkii la lacageeyey. Waxaa ka mid ah sidoo kale akhdu lmuks, in laga qaato cashuur. Almuks waxa weeyaan ay dariibat aljamaarik, waxaan jamaarigan ama maaragtay customska ay ka qaadaan tax, taasna waxaa ka mid ah bidcooyinka. Alqaasidiina ilaa adaa'i fariidat alxaj, dadka xajka u socda in la cashuuro ma banaana. Waxaa kaloo ka mid ah salaatu lmusaafiri ragcatayn, inuu qofka musaafirkii laba ragcadood tukado kulamaa nazala manzila, markastuu meel degaba oo wada kacayaan salaad bay tukanayaan, meel alla meel haysta aan la garanayn. Wa qawli waxaa ka mid ah allahuma anzilnii manzilan mubaarakan bay ku ducaystaan, ilaahu meel barakaysana deji, wa anta khayr almanziliin, ku wax meel dejiya adaa u khayr badan. Waa aayad ama waa duco, laakiin uriida biha baatil, meel aan saxayn baa la dhigay. Qur-aankii haddii la diiday sujuudi in lagu akriyo, ka war ninka meel aan sooba aroorin ku akriya. Qiraa'at lmusaafir waxaa kaloo ka mid ah qofka musaafirka inuu akriyo mararka qaarkood fi kulli manzilin yanzila suurat ikhlaas, meesha degtaan baa ikhlaas ku akriya, wadaad baa kusoo yidhi dadka caynka ah 11 mara, 11 qulwalaha lagu gooyo yidhi meesha la fadhiistaba, wa aayat alkursi wa aayat wamaa qadarullah xaqa qadri, aayaddan way ku dareen iyada wamaa qadarullah xaqa qadri, waxay ku doorteen ma garanayno. Waxaa kaloo ka mid ah alaklu min faxa, inay cunaan bahasha, yani albasal bahasha la yidhahdo, kullu ardin yaatiiha almusaafir, meel kasta yimaadaan dad basal soo cunaa jira iyaguna, maxay ku falayaan allahu aclam. Qasdu buqcatin yarju lkhayra biqasdiha, waxaa kaloo ka mid ah inuu meel qofku u qasdiyo isagoo khayrkeeda rajaynaya. Walam tustaxab ashariicatu dalika, arrintu shareecadu arrintaa may wanaagsanin. Mithla almawaadic waxaa ka mid ah meelaha alatii yuqaalu fiiha la yidhahdo ina fiiha atharu nabiy, raad nebi baa ku yaalla iyo meela lagu leexdaa jira, raad baa lagu arkay, iyo kamaa yuqaalu siday ka sheegaan fi sakrati bayt almaqdis, bayt almaqdis maaragtay ayay yidhahdaan raad nebi baa yaalla, meel waxay raad bahashi uu raacay nabiga maxay ahayd geedii buraaq ba halkan dhigtay iyo halkan ambiya. Falastiin bidcooyinka yaalla haddaad aragto waa tacajabaysa. Falastiin bidcooyinka yaalla waxa weeyaan dowlad islaami hadday xitaa xorowdo sida looga saari waa adagta, xitaa dib loo qabsada xitaa waaba kugu dilayaan weliba. Waxay soo haystaan dadka meelaha jooga inay ugu cilmi badan yihin dadka. Masarna waa la mid, kama dhaadhicin karti waxan waa khalad. Dad mufti kasta u sheegto waxaa aaminsan yahay qofka caadiga inuu ka cilmi badan yahay. Waxaa ka mid ah meelaha yidhahdaan nabiga raadkiisa baa maray. Waxaa ka mid ah meesha yidhahdaan masjid alqadam, masjid yidhahdaan qadam qibliyu Dimashq, xagga Dimashq ku yaalla Sham. Wakadalika mashaahir alambiya, mashaahid alambiya, meelaha yidhahdaan masjidkii ambiyada iyo qubuurahoodii iyo xagga dhisan maarata xawaalkoodii dadkii saalixiinta ahayd. Wuxuu leeyahy waqad saxa can Ibni Cumar, Cabdillahi bin Cumar ka sugnaatay annahu ra'a annaas, inuu arkay dadkii, fii xajatihi, xajkiisa, yaftadiruuna ilaa makaan, iyagoo meel boobaya ku ordaya. Faqaala wuxu uhi: maa hada? Waa raxna muxuu ahaa? Faqiila waxa yidhi: masjidun, waa meel masjid oo sallaa fiihi rasul lah sal slam, rasul ku tukaday. Faqaala wuxuu ku yidhi Cabdillahi bn Cumar oo asxaabtii nebiga ah, kuwii ugu cilmiga badnaa: haakada halaka asxaabu alkitaab. Waxaanaa samaynaysaa wixii ahli kitaab ku halaagsameen weeye. Tabta hadda ugu ordaysaan meeshaas oo wixii ahli kitaab cilmiga u fiirsay fiqigaas, billahi caleyk. Ittakhaduu aathaara anbiyaa'ihim baycan biican, meelihii ambiyada raadkoodii bay ka dhigteen meel ay ku cibaadaystaan. Man curidat lahum, wuxuu leeyahay, man curidat lahu minkum fiiha asalaatu falyusalli, qofkay meesha salaada ugu soo gasho una ku tukado, wa ilaa falaa yusalli, haddii kale isuu tukanin, ha dhaafo meeshaas. Waxaa kaloo ka mid ah shahru silaax, inay hubka la soo baxaan cinda quduumi Tabuuk, markay Tabuuk yimaadaan qaar ba hub la soo baxay iyaguna seefay inta galka saartaan, waxa uga jeedaan la garan maayo. Bidacu lixraam, taas waa ixraamkii intii ka horreysay. Ixraamkii iyo talbiyadii bidacooyin badan baa ku dhex jiray iyagana. Dadkaas la safraysaan wax badan baa arki doontaan hadday yihiin dadaan waddankan cilmigaa aad ugu faafay. Dacwati Sheekh Islam Maxamed Cabdilwahaab shaqa badan buu ka qabtay, laakiin dadku caynkaa mood aha. Soomaali baynu nahay, Soomaali qura waxa ka imanaya eeg bidaca iyo wax la dhex aqriyay iyo intii wadaad dhex booday haddaad aragto. Inkastoo dadku aad isu bedelay, laakiin weli khuraafaadkii meelo badan buu ku jiraa. Waxaa ka mid ah itikhaadu naclin khaas, kaba gaara in loo samaystay xajkii, bishuruudin mucayana, shuruud gaara leh, macruufatan fi bacdi kutub, kutubaha qaarkood baa qorayba. Kabta lagu xajiya waa inay caan ka ahaata, sarteeda nooca inta indhasheeda, qarabidii waa la sifiyey, gebigeeda laga shaqeeyey. Wax ka jiraan ma jiraan, kutubta qaar bay ku taallaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadka qaarkood al ixraamu qabla almiiqaat, inay sii ixraamtaan miiqaadkii oon la gaadhin. Waxaa kaloo ka mid ah alidibaac cinda alixraam, markay ixraamka xidhanayaan garabka inay baneeyaan, dawaafkiiba lama gaadhin, garabka baa lasii baneeyay maalinta koowaad baa taxaa la sheegaynay. Waxaa kaloo ka mid ah altalafudu biniya, niyadoo lagu dhawaaqo. Niyada miya lagu dhawaaqa? Halkee? Qalbiga soo maaha uu ku dhawaaqaya nawaytu alxaj, nawaytu xajatan wa cumra, nawaytu haya maanta o dhan. Waxaa kaloo ka mid alxaju saamitan, qof dhan oo xajaya baa laa yatakalam, xarf baan odhanayn, shib intaa la xajiyo dhan waa aaminsan yihin. Oo saasa fadli badan ba qaar baa lagu yidhi, culamaa ku tiri kolley culamooyinkooda. Waxaa kaloo ka mid ah altalbiyatu jamaacatan, in si maaratay guud ama koox ah loo dikriga loo wada akriyo bisawtin waaxid, hal cod, ama nin ba u akriyo kadaba odhanayaan, amba hal mar baa la isla jiibinaya. Waxaa kaloo ka mid ah altakbiiru waltahliil, halkii labayk allahuma labayk la odhanaya in la iskaba daayo oo takbiir iyo tahliil lagu bedesho, allahu akbar, laa ilaha illa la yidhahda, laakiin talbiyaba lasoo hadal qaadin. Waxaa kaloo ka mid ah inay ku dareen alqawlu bacda talbiya, talbiyada kadib inay ku dareen allahuma inii uriidu alxaja fayasirhu lii, ilaahu xaj baan u socdaay ii fududee, waacinii calaa adaa'i fardihi, faralkiisa inaan guto ilaahu iga kaalmee, wataqabal minhu, iga aqbal, allahuma inii nawaytu adaa fariidatik fi lxaj, ilaahu waxaan niyooday faralkaagii xajka inaan soo guto, fajcalnii min aladiina istajaabuu laka, iga yeela kuwa kaa ajiibay. Waa hadal fiican, hadal xun maaha, lakiin halkaa in la yidhahdo daliil ba u baahan tahay, dadka la odhan maayo. Waxaa kaloo ka mid ah qasdu lmasaajidi fi Maka allatii fi bimaka, in masaajidada Maka ku yaalla loo qasdiyo, wamaa xawlaha, iyo hareeraheeda, oo aan ahayn kayra masjid xaraam. Xaramkii baa la iska daynayaa, masaajidada xaafadaha lagu mashquulaya. Wax ka jira ma jiraan. Waa masaajidada gaar, waliba qaar baa lasii xushay Maka ku yaalla oo xaramkii shidaan ka fogeynaya, ma arkaysa? Kalmasjid aladi taxta Asafa, ka Safo hoosteeda ku yaalla ka mid ah, wamaa fi safxi Abi Qabays, iyo buurta Abi Qabays korkeeda. Dad baa meelaha u guuray iyaguna ka xaramka baan kasoo ag wareegin maalinta quduumka mooyaane, iyo hadday wadaac yimaadaan. Wa masjid almawlid, iyo masjidka Mawlid la yidhaha, wagayri dalika min almasaajid, iyo masaajidada kale allatii buniyat la yidhi waxaa laga duldhisay calaa aathaari nabiy sal ly slam, aathaartii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qasdu ljibaal, waxaa kaloo ka mid ah in buuraha loo kaco, walbiqaaca alatii xawla Maka, iyo goobaha Maka hareeraheeda ah, mithla jabal Xira, sida buurta Xira oo kale, waljabal aladi cinda Mina, iyo buurta Mina agteeda, alatii yuqaal, ee la yidhahdo inahu kana fiiha alfidaa, oo halkii neefka lagu qalay la yidhahdo, wanaxwi dalika. Waxaa kaloo ka mid ah qasdu salaati fi masjidi Caaisha, masjidka Caaisha in loo kacee Tanciim ku yaalla lagu soo tukado isagana, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ka mid a iyaguna inay wejiga intay ducaystaan saa isu marayaan gacmaha, tasliimu fi lwajhi bacda ducaa. Hoos wuxuu ku leeyahay huwa fima yabdu, sida u muuqato, waa masxu lwajhi, wejigoo la masaxo, wasadri, iyo laabta, walyadayn, iyo gacmaha, calaa wajhi tasliib, sidii wax saliib oo kale la moodo. Taasna waa in la iska ilaaliyo. Dadka qaar baa sameeya, gobolada dhan malaama khusaysa aan malaynaya. Bidac dawaafka ku darnaa saxibada ku joojinaa insha Allah taala. Runtii faa'iidooyinka ku jira kama sahlan axkaamta in la barto, bidcooyinka in la bartana waa muhiim. Waa inagii sheegnay aathaartana.